الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalaha halka iskugu yimid, rag iyo dumar, dhallinyaro, wiilal iyo gabdho, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mawduucan la yidhaahdo dayaca dhallinyarada waxaa lagama maarmaana marka ugu horeysa in laga hadlo dhibaatooyinka dhallinyarada. Marka waxaan ka hormarsan lahaa laba arrimood oo cudurdaar ah. Mid waxa weeye, maadaama loogu talagalay da'yarta ama dhallinyarada, badankoodana laga yaabo inay ku koreen waddamadan, waddanka Sweden, anaan aniguna aqoonin luqada Swedishka, waxaa lagama maarmaana markaas inay isku darsan tahay Ingiriis iyo Af Soomaali isku darsan inaad maqashaan. Waad la yaabi, waxaad leedahay Ingiriis iyo af Soomaaliga isku qasan muxuu ahaa, laakiin dhallinyarada dhaqankoodaa saasa hadda, maxaa yeele way isku qasan yihiin. Ninkii ku yidhi aabba xaggow yaallaa, sidii shay meel yaalloo kaleeto, aabba ma joogaa lima, aabba ma yaallo guriguu yidhi, la yaabi maayo, maxaa yeelay waxaa asaga la tahay yani waa joogaadii, waa inuu tarjumo weeye. Marka aabba ma yaallo yidhi guriga, ama waa yaallaahu kuleeyahy, marka wuxuu u qaadanaya qofkii inuu jiran yahay. Marka saasaa keenaysa in laiskugu daro waxa ay fahmayaano luqada Swedishka. Wixii ka soo hara waxay isku afgartaani waa MSN-ka iyo book faceka iyo internetka iyo marka waxa ay ku hadlaan waa luqooyin ka duwan weeye luqadii af Soomaaliga ahi. Taas marka waxaan leeyahay dadka meesha fadhiya qaar badan baa ka dacwoodo, waxay leeyihiin luqada kaakaana darin oo Ingiriiska iyo naga daa ama Carabiga iyo naga daa ay ku leeyihiin qaarkood. Waxaa keena Ingiriiska dadka lala hadlayo, waayo waxaa jira marka lecture la jeedinayo ama muxaadaro la jeedinayo, audiencigu yaa waaye ayaa la yidhahda jeraale. Audiencigu yaa waayo? Dadka dhegaystayaalka yaa waayo? Dhegaystuhu hadduu yahay marka dad reer Soomaali oo quxa hadday yihiin oo soocan, waa in af Soomaali soocan oo ganajaran loogula hadla wey. Laakiin hadday yihiin Swedish iyo Ingiriis iyo isku darsan, hadday yihiin ummado khalid ah, waxay noqonaysaa luqadooda siday wax ku fahmayaan in lagu fahamsiiyo. Taas waa midda dhallinyarada ku saabsan iyo dadka hadhow dambe dhihi doona luqooyinka kalood soo dhexgelida naga dabci ku oran iyo oran doona weeye. Marka horey u ogow muxaadarada ama lectureka dhallinyaradu inuu noqon doono luqa isku qasan, waayo inaan wax fahamsiiyaan doonaya, muraadkan kalayana waa taa weeye. Yacni shalay muxaadaraan ka jeedinaya maalmo, muxaadaradii dhexdooday waxay yidhaahdeen intaad Ingiriiska ku sheegto baan ku fahmaya. Marka waxay ugu qasbiyeen inaan Ingiriis ku sheeyo muxaadaradii oo dhan kulligeed 4 saac, waayo af Soomaaligan kula hadlayay iyo Ingiriiska waxaa u dhib yaraaday Ingiriiska, Swedishna ma aqaan anugu. Marka taasaa keentay run ahaantii, yacni si toosay u yidhaan dhallinyaradii oo 200 aan ka yarayn, af Soomaaliga iyo annaga Ingiriiska xataa intaad Ingiriis ku sheegta un baan fahmaynaa bay yidhaahdeen.
Marka taas waxay keentay inaan bedelo lecturekii iyo languagekiisa, inaan bedelo oon kula hadlo English language. Wixii su-aal ka yimid waa la ogaa. Waxaan ku gaaray xalay 1dii hameenimaan ku gaaray, 1dii hameennimo yaan ku gaaray. Yani lectureski aan bilowna shalay duhurnimadii inaan xalay 1dii hameennimo ku gaaro, dhalinyarada gaarsiiya su-aalaha ka imaanaya. Midu waa taa dhalinyarada ku saabsan. Midda labaad oo ku saabsan waxa weeye, shirkan 15 sano, 16 sano socda, yaa loola jeedaa? Yaa loola jeedaa oo loo dhigayaa? Ma waxaan u dhigayaa hooyo weyn oo ka timid Soomaaliya ama aabbo weyn oo ka yimid Soomaaliya miyaa loo dhigaya? No. Jawaabtu waxa weeye maya. Jawaabtu waxa weeye dadka halkan ku dhashay ama halkan ku koray ama ayagoo yaryar soo galo diinta aqoonin inuu yahay hadafkiisa iyo targetkiisa mu'tamarkan in ayaga lagu badbaadiyo. Marka inay 3 maalmood hadda uu socday shirku oo lecturekii ugu horrey saddexdaas maalmood dhallinyaro ay joogaan, wiilal iyo gabdhaba, lecturekii ugu horreeyey ama muxaadaradii ugu horreysay oo dhalinyaro ku saabsan hadda la sameeyo, waxaan u arkaa inay u baahan tahay gadaal in loogu noqdo. Marka taas waxay ku wajahan tahay qabanqaabayaalka mu'tamarka. 5tii sano ugu dambeydoon dhallinyarada awoodda saaray, midhaha ka soo baxay ayaa ka badan 15kii sannadood oo dadka waaweyn wax lagu waday. Ha dadka waaweyn iyagoo wax kala garanaya ama dhagood qabay yimaadeen, laakiin shirkaani waa inuu ku salaysan yahay Yurub lagu dhigayaa, waa inuu ku salaysan yahay dadka inay lumaan ama next generationka waxa la yidhaahdo waa inuu ku salaysan yahay. Marka waxaan filayaa in laga tashan doono, laga tabaabushaysan doono laba midkood in la sameeyo, laba shiroo isgarbar socotoo dhallinyarada iyo waaweynkaa in la kala saaro, iyo in laga dhigo talent laga dhigo muxaadaro dad waaweyn markay baxdo mid dhallinyaradu baxdo. Saasaan kula talin lahaa, labada mid inay qaataan, waayo isku language maaha, isku faham maaha, isku garaad maaha, isku mushkilad maaha, isku society maaha. Marka mar haddaynan wadaagin wax badan, in laysku taalaxaabiyo oo sidii laga caado yeeshay lagu socdaahi waa qalad weeye. Anugu macallin jaamacadeed baan ahay. Waxaan sidaa uga hadlaya waxa weeye mentalityga waan garanayaa dhallinyarada, waan garanaya mentalitygooda, waxaan garanayaa siday u fekerayaan, waxaan garanayaa waxay uga duwan yihiin, xataa parentskooda uga duwan yihiin baan garanaya. Marka sidaa darteeda shirkan wuxuu u baahan yahay evaluation kale iyo in dib loo taqyiimiyo oo dhallinyarada la saaro, yani mainka inuu noqdaan dhallinyarada, focal pointiga uu leeyahay shirkan inuu noqdo dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan doonayaa inay yimaadaan gabdhaan xijaabnayn la keeno. Waxaan doonaya oo free lagu keeno. Waxaan doonayaa wiilasha hip hopka wataa inay yimaadaan. Waxaan doonayaa inay yimaadaan dadka laga yaabo inay marayaan melting point, waxa la yidhahdo melting point, yani nuqdadii ama pointigii ay ku dhalaali lahaayeen oo mujtamaca kale kaga mid noqon lahaayeen maraya, in la badbaadiyo, in la keenaan doonaya. Inamada yaryara halkaa fadhiya maanta dhan Soomaali kula hadlayo, madaxu ka kilkilaya markaan kelmad kasta weydiyo, waxaan uu yidhi ma garanayo waxa ay tahay. Marka aan usoo noqdo mawduucaygii, haddii aynu ku nool nahay qurbaha, haddaynu ku nool nahay waktigaan iminka aan nool nahay oon jirno, waxaynu ku nool nahay fitan fara badan ama tribulations fara badan. Haddaadan fitanka u aqoonin, tribulations fara badan, yacni dhibaatooyin fara badan oo aanu ku dhex nool nahay mujtamac aanan ahayn Muslim. Fitnooyinkaas marka ama mashaakilkaas aynu ku nool nahay waxaa ka mid ah oo dhallinyaradanada dafaya, wiil iyo gabarba dafaya, laba mushkiladood. Waxa la yidhaahdo desireska, waxa loo yaqaano af Ingiriiska, ama shahwada waxa loo yaqaano Soomaaliga, Carabigaba isku daro, oo fitna ah runtii qofkaana ku ah a tribulation, mushkilad ku ah qofkan dhallinyarada ah. Iyo waxa la yidhaahdo wax isku qasan oo ayna kala garanaynin, waxaana inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin ayna dhallinyarada kala garanaynin. Yaa u kala caddayn lahaa? Parentskooda u kala caddayn lahaa ama waalidkooda.
Parentskuna ma garanayaan naftigooda say ugu kala cadeen, ma garan waayo iyaga naftigoodii baa ka malaasan ee diintii ka malaasan in badan oo ka mid ah. Labadaa mushkiladood oo mushkiladda ah sexual desires ama desires in general lagu yidhaha Ingiliishka, iyo waxa la yidhaahdo waxyaalaha aan kala caddayn oo shadowga ah oo ama grey area lagu yidhahdo af Ingiriiska, inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin aan la kala garanaynin oo isku qasan, yaa waxay sabab u yihiin dhallinyaradu inay daciifaan. Waan caddayn doonaa, aad baan usii caddayn doonaa, in details ayaan rabaa inaan u sheego. Dhallinyarada guud ahaan, ummadda guud ahaan waxay ka dhigtay mid taag daran, khaasatan dhallinyarada ku nool waddamada reer galbeedka, wiilal iyo gabdhaba waxay ka dhigtay mid taag daran ayay ka dhigtay xagga diinta markii la fiiriyo iyo faith groupka markii la fiiriyo iyo diin haysashada markii la fiiriyo. Mid taag daran oo aad iyo aad u taag daran ayay ka dhigtay wiilal iyo gabdhaba. Taasi waxay gaarsiinaysaa inaynay xataa waxba baranin oy drop out noqdaan mararka qaarkood. Drop out waxa wey qofka saaqiday oo kaleeto af Soomaaliga lagu yidhaahdo ama Carabiga, oo ay maanta akhlaaqiyaadkooda ama behaviorkooda oo fasahaado, destruction oo ku dhaco, yani waxa la yidhaahdo behavior destruction, oo qofka akhlaaqiyaadkiisa oo burburo oo degradation oo ku dhaco. Saasaa waxay keentay xiriirkii ay la lahaayeen ayaga dhexdooda inuu baaba'o, xiriirkii ay la lahaayeen parentskooda inuu go'o, oo waalid ilmuhu aanay la lahayn xiriir parentskooda inaynan la lahayn. Hadday la leeyihiin oo noqdo mid taag daran. Forget about it waddankii ay ka yimaadeen, forget about it religionkoodu waxa uu ahaa, forget about it their values, forget about it who they are, and they don't know because they live what they call identity confusion bay ku nool yihiin. Identity confusion, who I am, kumaan ahay anugu, tumaan ahay anugu. Inantu garan mayso cidday tahay. Ma mujtamacaanay ka tirsan tahay, societygaanay ka tirsan tahay, mase waxay ka tirsan tahay mujtamac kaleeto Muslima oo aanay waxba ka aqoonin? Wiilku wuxuu leeyahay, ma mujtamacaan societygaanaan ka tirsana anugu oo Swedish baan ahay, mase waxaan ka tirsanahay mujtamac kaleeto background laygu tilmaamay inaan Muslim ahay? This is tragedy, tragedy really. Waa destruction weeyi, baabi'inaya ilmaha, baabi'inaya youthka, baabi'inaya dhalinyarada da'yarta, baabi'inaya oo ka saaraya circlekii ay ku jireen inay maaha circle kale inay galaan. Taa waxay keenaysaa markaa mar haddaanay aynan lahayn mujtamacoodii iyagu ay ka yimaadeen originally, oo ama Soomaaliga ahaa ama Muslimka ahaa, aanay xiriir weyn la lahayn, in ay maanta yaraato iskaalmaysiga iyagu iskaalmaysanayaan, inay gabadhu ka cararto gabdhaha kale Soomaalida, inuu wiilku ka cararo wiilasha kale Soomaalida, oo uu ku saaxiiba ka dhigto kuwa Swedishka ama Norwegianka ay ka dhigtaan ama Yurubta kale meeshuu doona ha ka yimaade. Maxaa yeelay waxaa luntay huwiyaddii asagu au lahaa ama identityga au lahaa qofkaani shaabkaa way luntay. Taasuna waxay ku xambaartay inay galaan field kasta, field markaan leeyahay area kasta ama dhinac kasta inay galaan oo khabiis oo xun, oo markaa ay ku dhacaan wax alla wixii jaraa'im ahaa ama wixii crimes ahaa oo youthka uu ku dhici jiray, ayagoon ka fiirsanin weliba. Maxaa yeelay wuxuu bilaabayaa markay ku dhacdo yacni self confusion, markuu identity confusion markuu ku dhaco, wuxuu bilaabayaa wiilka inuu noqdo shoplifter, inuu noqdo oo dukaamada xado, boobo. Gabar iyo wiil ba inay dukaamada boobaan oo yidhahdaan shaygan baa valuable oo qiimo leh, oo inta indhaha iska ego magnetka ka fujiyo inuu la dhaqaaqo. Waxay ka dhiganayaan profession bay ka dhiganayaan marka dambe. Deedna waa lasoo qabanoo markaa crime buu ku dhacay, recordkaa loo gelinaya kolkaa. Waxaa kaleetoo marka halkaa taalla, dhallinyaradii markii sidaa lagu sameeyo ma haystaan diintii Islaamka ee ka ilaali lahayd inay diintoodu dayaca inuu ku dhaco. Ma hayaan caqiidadii, ma hayaan. Shabaab badan ama dhallinyaro badan ama youth badan oo Muslimiinta ka mid ah Gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, in badanoo ka mid ah waxaad arkaysaa iyagoon dadka u sheegin diintii ka baxeen, inay diintii ka baxeen, oo ku leeyahay, "I don't know the difference between the Christian or the Islam. I don't know," inay ku leeyihin sometimes. "What's the difference between the Muhammad and the Jesus? What's the difference between the Musa and the Muhammad?" They don't know. Because mainstreamka ayaa gacanta ku haya, mainstreamka society-ga ayaa jaraha u haya, ayaga ayaa macallimiin u ah. Sidaa darteeda magacii waa wataa muslimnimo, laakiin wuxuu ku leeyahay, "I don't know waxa aad ka hadlaysid adigu." Halkaa marka waxaa imaanaysa inay diinta ka baxaan oo ridoobaan ayagoon iska warqabinin. Ilaahayna kufriga wuu xarimay, riddadana ama diinta ka noqoshadeeda wuu xarimay, islaamka laga noqdo, saasuuna cuquubadiisa ka dhigay in la dilo qofka hadduu diinta ka noqdo. Laakiin miyay suuragal kuu tahay adigu qof aadan diinta barin kowda ugu horraysay, oo aan garanaynin tawxiidka, oon garanayn magacyada Ilaah, oon garanayn rasuulka, oon garanayn qur'aankan, oon macnihiisa aqoonin, maxaad ku dilaysaa hadduu ku yidhaa diintan ma aqaan? Hadduu ku yidhaa, maxaad ku dilaysaa? Maxaad ku dili? Maba aadan barininbe. Yani waxaa la yidhaha qofka ridoobay diinta waa inuu yaqaanaa, laakiin haddaanan aqoonin qofkaani, maxaad ku dili? Maxaad ku eedayn? Ma garanayo ku leeyahay qofkaani. Haddaad maanta weydiido tira dhallinyarada Soomaalida ama dad badan oo parents oo waalidiinta ka mid haddaad tiraad, "Ii sheega laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah," qofka kuugu fiican wuxuu ku leeyahay, "Ilaahay mow ilaah kale ma jiro, Nebi Muxamedna waa rasuul Ilaahay soo diraa," la yidhi. Haddii laga dhaadhiciyo gaalada ku tiraahdo waa rasuul carbeed, ma dhihi karo maye, carab maahee, muslimka o dhan oo ka dhexay, wixii islaam oo dhan ma dhihi karaan, waayo aqoon uma leh. Shakhsiyaddii rasuulka ma yaqaaniin, yacni qofkuu yaha ma garanayaan, tilmaamihiisa ma garanayaan, maqaamkiisa ma garanayaan, wax alaale waxay ka og yihiin ma jirto. Gadaal baan kaga imaan doonaa, of course. Haddaad tidhaahdo Ilaahay ii sharax magacyadiisa, ma yaqaan. Haddaad weydiido wiilka Soomaaliga ama aabbaha Soomaaliga ama hooyada Soomaaliga, aabbaha maanta joogaa shalayba wiil ahaa, lamana barinin. Hooyada maanta joogtaa shalay ahayd gabadh, lama barinin. Maanta waxay baraan iyagu wiilkoodii gabadhoodii midna garan maayaan. Haddaanu aqoon magacyada isla weydii. Mathalan, aayad qur'aan baan aqriyi, aayaddaa macnaheeda qof yaqaano Soomaaliya badanaa in nin darsay moogi ama jaamacad u gala ama culimo kaaga darsay ma jiro. Society-gan aad u jeedo Soomaaliga la yidhahdo ama mujtamaca Soomaaliga la yidhahdaa ma yaqaanin magac Ilaahay ay maanta macnihiisa yaqaanin ma jiro. Maxaa yeelay, awalan waa carabi, thaaniyan ama marka labaad cid u fasirtay ma jirto u caddaysay. Ma isla diidana hataa qof walbaa intuu iska koray oo cunto la siiyey oo hooyadii canjeela u dibtay yaa la yidhi iska bax, Talyaanina waa loo geeyey, Ingiriisna waa loo geeyey, that's it. Haddaad tidhahdo Ilaahay ka waran magacyadiisa, Ilaahay waa Ilaahay buu ku leeyahy. Ilahay waa Ilaahay mise Ilaahay waa Ilaahay, Ilaahay waa Ilaahay oo ku leeyahy. Haye, oo hadduu ku yidhaha gaalka Hindooska ama Siikha ama Kiristanka ama Juuska ama Budhaha, hadduu ku yidhaahdo waxaad ka hadlaysaa waxba kama jiraan, ilaahyo kalaa jira, hadduu ku yidhahdo, maxaad ku jawaabaysaa? Therefore ma haystaan weapon ay isku daafacaan, ma haystaan hub ay isku daafacaan, ma haystaan, way aqoon uma leh. Almaru caduwu lima jahila. Kolkaa huwa Allahu aladi laa ilaha ila huwa caalimu alghaybi walshahaada huwa alraxman alraxiim. Huwa Allahu aladi laa ilaha ila huwa almaliku alquduus السلام الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Aaway qofka yaqaanaa? Aaway hooyada maanta intay soo istaagto bari kartaa ama aabbaha intay soo taago bari karaa ilmihiisa? Waa kee wey macnahooda? Haddaan maanta taxaddi ama challenge aan kugu sameeyo, hooyo fasiri karta ama aabba fasiri karaa waa yar yahay. Caalimu alghaybi waashahaada kumay ku tacalluqdaa? Kumay arrintaasi khusaydaa? Ma waxay khusaydaa Ilaahay mase basharkay khusaydaa? Qof yaqaana ma jiro. Wax maqan iyo wax jooga yay khusaydaa arrintaasi? Alraxmaan Alraxiim. Quraysh aa Nebi Maxamed diidoo tiri: "Laa, haddaan kaa aqbalno Raxmaan, haddaan kaa aqbalno Ilaahga inaan u qirno, ilaahyadna wax u hari maayaan," because they know the meaning of the language, the meaning of the word. They know what they reject and what they accept. Alraxmaan, Alraxiim, what's the difference between them? Hooyo maanta u sheegi karto oo halkaa inta soo istaagta dhihi kara "Anaa kuu fasiraya" ma joogo. Aabba fasirayaana ma joogo. Oo maxay u sheegayan? Wiilashooda u sheegayan, gabdhahooda se u sheegayaan kolkaa? Sow maaha labadiiba madmadooba Allah ku yaqaana? Soo maha madmadooba Allah ku yaqaan weeye. Experience uma leh, macrifo uma leh, uma sharxi karaan, kuma kordhi karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo magacyadiisa uma sharxi karaan. Muxuu ku kordhinaya? Sow Ilaahay u jeclaysiinaya qofkan? Sow qofkan ilmaha Ilaahay u jeclaysiinaya? Therefore waxaan idin leeyahay, wiilashu waa inay bartaan oo gabdhuhu bartaan, because maanta waxaad tihiin wiilal aabbayaalka soo korayaa tihiin, gabdhuhu waa hooyooyinka soo koraya. They have to learn laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah, asmaa llahi alxusna. Ilaahayse wuxuu leeyahay 99 magac buu leeyahay, mi'atan ilaa waaxida, man axsaaha faqad dakhala aljanna, buu rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay 99 magac buu leeyahay, mid walbaana macnou kordhinaya. Kitaab dhan buu ka alifay Imaamu Alghazali oo la yidhaha Almaqsad Alasna fi asmaa'i illahi alxusna. Maanta qof yaqaanahay ma jiro. Inay hooyadu barato oo aabbuhu barto oo inanka dhallinyarada ahay barto oo inanta soo socoto hooyada noqonaysaa berito ama 2 sano ka bacdi hooyada noqonaysa inay taqaana waa lagama maarmaan weeye. Haddii kale waxay ilmaheeda u sheegta garan mayso. Saasaa keentay markaasi in ay diinta ka baxaan oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu xarimay riddada uu xarimay. Yani maxay ka garanayaan ciyaalkii? Almelik Alquduus. Almelik inuu yahay koonkan asagu midka ku tasarufa, koonkan midka ku tasarufa asagu. Alquduus midka xumaantoo dhan kulli laga hufo oo maanta asaga xumaaniba soo gelinin oo maanta aan taagdarra soo gelinin, waa Quduus weeye. Siiqatulmubaalaga la yidhahdaa af Carabiga, fucuul baa la yidhaahdaa. Weligaba weligiis waa kii hufan weeye, weligiiba wuu hufan yahay. Waxa gaaladu caynayaan oo munaafiqiintu caynayaan oo murtadiintu caynayaan, Ilaahay waa ka hufan yahay. Daa'iman waxay la soo simayaan waxa la caabudo lala soo simo, Vishna iyo Nike iyo waxay ilaahyada ka dhigtaan iyo logic waxay wataan, kulli wuu ka sarreeyaa. Tacaala Allahu camaa yushrikuun. Ilmaha in la fahamsiiyo, la yidhaahdo Rabbulcizati waljalaal weeye, cid u dhikanta asaga ma jirto, cid wax la wadaagi karta asaga ma jirto, cid maanta ma arkaysaa lala soo simahay ma jirto. Inay dhallinyaradu fahmaan lagama maarmaan weeye. Hooyadii aabuhu inay fahmaan lagama maarmaan weeye. Inay ilmaha laabtooda ku weynaato magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay lagama maarmaan weeye. Markaasuu garanaya oo odhanaya "Who I am, who I am." Taasaa la doonaya inay noqdaan. Yacni maantayto haddii aanay taa aqoonin, waxba kaleeto hala dilo ma soconayso qofkii maanta halkaan ridooba. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah, waxay riddadu ku saabsan tahay dhulka shariica alislaamiya dadka ku nool. Ama anigaas kaga dhaqaaqaya oo xukmi islaamiya dhul uu ka jiro oo maanta uu ka jiro kitaabka Ilaahay oo ku dhaqankeeda uu ka jiro, laakiin anaa keligay fulinaya, no way, ma soconaysa taasi. Marka waxa weeyaan, nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man baddala diinahu faqtuluuh." Xadiidkaas maanta Bukhaari ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii diinkiisa bedela dila buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii islaamka ka baxa dila buu yidhi. Laakiin laguma dilay qof islaamka ka baxay dhul gaala laguma dilay.
Maxaa yeelay, for several reasons. Number one, they don't know the Islam. Number two, they are not in the Muslim country which is apply the Sharia al-Islamiya. Marka see ku dilaysaa way? Marka qofkaasi haddaanu asagii aqoonin oo aanu garanaynin waxa uu haleeyaba, haddaanu u haysan inay hallayw tahay, sead ugu qabanaysaa? Rasuulku waxau kaloo leeyahay, calayhi salaatu wasalaam: "Laqalbu ibni aadama ashaddu inqilaaban min alqidr ida ijtamacat ghalayaana." Qofka bani aadamkaa qalbigiisu waa ka gedgadoon badan yahay dheri karaya oo biyuhu hadda isgedinayaan, sida biyihiisu isu gediyaan oo kale, oo kuwa salka joogaa korka u yimaadaan, kuwa korka joogaana hoosta u tagaan oo kaleeto. Waa ka gedgadoon badan yahay qofka bani aadamkaa qalbigiisa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Imaam Axmed oo warinayo, Xaakim oo warinayo, Albaanina uu saxiix yeelay fii silsilati alaxaadiidi saxiixa, waxuu tusinayaa bani aadamku marba meeshii uu joogo inay ku leedahay influence, inay ku leedahay. Ilmaha jooga waddanka reer galbeedka, reer galbeedku waxay ku leeyihiin influence weyn oon aabahood ku lahayn, oon hooyadood ku lahayn, oon qaraabadooda ku lahayn ayaa society-gu ku leeyahay. Saasaad u arkaysaa waddamada dadka gaalada ah, waddamada muslimiinta ku nool, Lubnaanta iyo Falastiinta iyo maanta Masaarida iyo oo Cabdullaahi la leeyahay. Waayo uu magaciisa ugu baxsha Cabdullaahi? Because kuma noolaan kara society-ga haddaanu magacyada la wadaaginin. Oo Samiir buu isu bixinaya, Saami buu isu bixinaya, waa ka cararaya inuu isu bixiyo Murqus, inuu isu bixiyo waa ka cararaya. Inuu magacyo gaalo, George inuu isu bixiyo waa ka cararaya. Waayo wuxuu leeyahay shaqana laysiin maayo, society-guna ay aqbali maayo. Marka sidaa darteeda magacyadoo dhan way wada bedelayaan dhammaantood, waxay qaadanayaan magac labadaba suuragal ay tahay in muslim iyo gaalba inuu qaato. Saasoo kaleeta ilmahaaga maalinba loogu bixinaya. Markuu Moxamed ahaa, Mow baa loo bixin, ha Mow yaa la leeyahay. Axmed markuu ahaana Mad baa la odhanaya, Mad, sidii oo maanta dhiiqa lagu dhacay oo kale. Kolka waa sidaasoo kaleeta weeye. Haddaanay garanaynin ma ilaasho karaan. Baaraka Allahu fiik. Taa marka waxaan leenahay qalbiga bani aadamka, nabigeenu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa mathalu lqalbi ka mathali riishatin fi Asli shajaratin." Waxuu la mid yahay qofka bani aadamka sidii baal oo geed hoosta yaalloo kale. Baal ha noqdo shimbireed, ha noqdo maanta ma arkaysaa, ama featherska waxaa u taqaanida af Ingiliishka, birds feathers oo kale oo yaalla under the tree, oo ay u imaanayso light u imaanayso ama windigu ay hadba dhinac u qaadayso, saa u qaadayso. Yacni fi aslin shajaratin tuqallibuhaa alriixu dahran libatnin, oo maanta dabayshu ay gedgedinayso, marna caloosha ay u gedinayso, marna dhabarka ay u gedinayso. Xadiidkaas Imaamu Axmed oo warinayo, wahuwa fi ljaamici asaxiix, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo qaaday. Taas maxay ku tusinaysaa? Qofka inaan la dhihi karin guarantee inayna ahayn muslim baan ku dhalay, muslimnimaan ku dhalay, muslim buu iska ahaanaya, magac muslim baan u baxshay, muslim buu iska ahaanaya, inaanay soconaynin. Haddaanu fahminin oo wiilku aanu fahminin oon inantu fahminin who I am, muslim maan ahay mase qolo kalaan ahay, xaggeen joogaa anugu, yaan la dhaqmayaa, waa inay fahmaan markaa horeeto. Waa ilaa magac muslim loo baxsho ama qoys muslimaha dhalay la yidhaahdo, diinta kuma haynaysa ilmaha. Waa inaad saa ogaatid marka horta ugu horraysa, maskaxdaada waa inay ka buuxdaa taasi. Su'aal baa imaanaysa, waxa weeye, maxay dadku u kufrinayaan? Yacni waxaan rabaa darsigaa inaan idiin sheegay dii waqtigu iga dhammaado. Wuxuu ka kooban yahay, saan sheegay, in la tilmaamo dayaca dhallinyarada, at the same time asbaabta la sheego, isla markaana la sheego answerka ama xuluusha ama weyga loo badbaadi karo. Haddii aan sheego dhibaatooyinkooda oo aanan sheeginin xuluushoodii, aniga maaha, waa timeka weeye. Marka mar kaleetaan isugu imaan doonaa, right? Dhallinyaradan taa leeyahay, we have to get another time or another year if we still alive, insha Allahu tacaala. Right? Right or wrong? Right.
Okay, we will see what we can do. Moving around or coming another angle, we will do something else. Aad baan ugu farxa dhalinyarada investment in la geliyo. Aad bay iiga farxisa runtii, khaasatan shalay markaan maalmo joogay, aad iyo aad baan ugu farxay. Laakiin waxay u baahan tahay juhdi badan ama effort badan, effort in la geliyo. Waxaan isweydiinaynaa marka su'aal ah: maxaa bani aadamku u gaaloobaya? Dhallinyarada, dadka waaweyn, qof muslim ahaa markii hore, ragga dumarkoo doona ha ahaadee, waay dadku u gaaloobaya? Qofku muxuu u gaaloobaya? Waa su'aal u baahan inaanu address garayno oo aan bannaanka soo dhigno. Jawaabtu waxay noqonaysaa marka ugu horreysa, qofku hadduu diintiisa jaahil ka yahay oo aanu garanaynin, wuu gaaloobaya qofkaan. Yacni wuxuu u malaynayaa dad badani oo maanta society-gan ku nool reer galbeedka, ama ha ahaadeen dhallinyaro, ama ha ahaadeen parents dhallinyaro ah, ama parents kaleeto, ama dadka raggi dumarka doona ha ahaadeen, dad badan baa waxaa haysta awalan jahli can alislaam, diintayna jaahil ka yihiin, the ignorance from the Islam, ignorance from the Islam. Kolka taasi waa mid weeye oo qofkan bani aadamka ahi hadduu diinta islaamka uu jaahil ka yahay, waxaa ku dhacaysa dhibaatooyin fara badan oo aan dadka kaleeta haysanin baa ku dhacaysa. Tan labaad waxa weeyaan qofkaani inuu fahmo lagama maarmaan bay tahay oo u malaynayo qofkaani islaamka iyo gaalka marka la islaamka iyo kufriga marka lasoo barbardhigo inuu gaalnimadu ka fiican tahay islaamka. Qaar badan wuxuu ku leeyahay, war diimuhu waa isku mid weeye, middaan hadda la joogo reer galbeedka yaana dhib yar oo midda islaamka waxbay karbaashaysaa la yidhi, oo wuxuu u haystaa inay ka fadli badan tahay cala alaqali noloshan adduunkoo la joogo, at least this life, inay diinta islaamka iyo diinta gaaladu inay diinta gaaladu fadli badanta u haystaa qofka dad badan, asagoo odhanaya nolosha bilaadda reer galbeedka. Hadda hala yaabin, qofku waa dhub weeye, diinta islaamka waa ka dhub weeye, laakiin waxuu arkaya waa indha kugaraadda. Wuxuu leeyahay nolosha waddamada reer galbeedka ee maanta Yurub la joogo oo lacagta na siiday oo guryo waaweyn na siiday oo tallaagada na siiday oo mashiinaan dharka ku dhaqano baafkii naga soo kaxeeyeen oo meeshii aan nalka lahayn naga soo kaxeeyo nal noogu yeelo guriga, gurigii faanuustii indhaha dadka karidayo qiiqayday iyo balaayadii, isku nolol maahan buu ku leey. Meeshaan ma gabadhaa taqaanay maanta kaar intay qaatay ay banka kala soo bax intay istaagto? Ma jiri jirin meesha saas. Dabcan cajaladaas waxaan uga hadlay qurbaha iyo ta'thiirka uu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, yacni mushkilat alqurba cajaladda la yidhaahdo yaan kaga hadlay, inaan dad badan diyaar u ahayn inay noqdaan xataa. Marka siday ilmaha u gashay iyo taaroomadeeda iyo dhibaatadeeda iyo sida loo kala baxay iyo afar qoloo iska soo horjeedo oo midba gabar degan tahayo, afarta gabdhood intay iska soo horjeestaan oo marada xaytaan oo jilbaha gashadaan ay burjaka mid walba babinayso, iyo gabar kushiin weyn haysato oo kulligiisoo dhan wada qalabaysan oo maanta ma arkaysaa qiiqa aan jirin oo aan jirin haweeney kaleto burjukada ku haysataa jirinin oo mususha laysku haysanin oo meesha adduun baa jira de halka. Marka xaggaasi ma jiri jirin xagga sidee loogu noqonaya marka meeshaas abaarta oo qaxa, yani taa dabadana saas ay la tahay. Marka waxay u haystaan noloshan adduunka markii la eego diinta islaamka iyo diinta gaalada inay diinta gaaladu fiican tahay. Waxay ku leeyihin haddii islaamku fiican yahay, maxaa dadka islaamka ah ee muslimiinta ay faqri u wada yihiin oo kadeed ay u yihiin oo dadka u xirxirayaanoo dadka u karbaashayaan oo haweenka ay maanta marka balaayo ugu waxaasoo dhan bay iska dhaadhiciyeen. Waxay ku leeyihiin markaad dhinac ka fiirido waa run weey. Haddaad xaaladda dadka muslimiinta waddamadooda qaarkood fiirido, waxay ku nool yihiin faqri iyo bu'si iyo balaayo iyo hoog iyo ba iyo belay ku nool yihiin dadka, iyo xaqiraad iyo balaayo iyo ciriiri iyo waxaan loo baahnayn. Hadda ma islaamka mase waa dadka weeye? Ma kala saari karaan. Taasi waa mid weeye. Balaayo ay soo jiideen dadka sheegta islaamku, muslimiinta sheegta, in islaamka loo eedeeyo ma ah. Waa kala laba, muslimka iyo islaamku waa kala laba weeye. Marka taasi waa mid weeye.
Waxay ku leeyihiin waxay uga fiican tahay dhinaca maciishadda. Haddii maciishadda la fiiriyo, waddamada Muslimiinta iyo gaalada, gaalada fiican bay ku leeyihiin. Haddii caafimaadka xaggiisa la fiirsho, war kaar baan haystaa oo balaayadan oo raajiya kastaa laygu qalay. Hadda haddaan Soomaaliya tago, waa igu xayuubsanaya, wax walba iga xayuubsanayaan, oo maanta faraqa iga furanayaan, oo naxariisu ma jirto, oo kaadi haddii la yidhaha lagaa baaro kumi kugu hari maayo. Marka isku meel maahan, naga joojiya kule, iyagaa kuwaasaa bililiqa ah oo balaaye ah. Waa run. Caafimaadka, maciishadda, nolosha, tacliinta, educationka iyo maanta technologyga markii la fiiriyo, social lifeka, way fahmeen dadkan social lifeka, qofku inaanu qadin oo aan ku dhicin gaajo oo guri la'aan ku dhicinin oo caafimaadkiisa la ilaaliyo. Waa basic needs baa la yidhahda oo human beingku ay leeyihiin. Basic needs baa la yidhahda. Marka basic needska dad badan buu xadayaa marka oo leh dab baan ka soo baxno, khayr baan, roob baan soo galnay, meel abaara nin ka soo baxay ee roob naqde naq soo degay wey. Marka ma yeelayo cadaaladda at least, oo maanta inaan laska kaa qabsanin, iskaga kaa dheginin, annagoo gar weynu saatan u soconoo kale, diyaaradda inaan soo galnoo kaleeto, oy saas indhaha iskaga kaa fiireen markaad soo gasho. Diyaaraddan soo raacay, kolkaasaan la soo fadhiistay maalin dhaweyto, mid nin aan la soo fadhiistay. Markaasuu sidii nin abeesa agta usoo gasho saasuu soo kaa fiiriha, si alla saw yeelo jaraa'idu raba inuu akhrisa, ma akhrisa karo. Hadda waa igu wallaahi, brofesorkayga dhanoo jaamacadda yuu ka baqayaa, garka uu ka baqaya koofida. Wuxuu leeyahay kan maanta kula soo degay waa Usaame. Waa balaayo wey. Waa kacay ninkii, wuxuu u tegey qoladii diyaaradda maamulisa, wuxuu yidhi kursiga iga bedela. Reasonkiina ma sheegi karo, kursigiina soo fadhiistana waa ku adkaata ninkii. Kolkaasay timid naagtii, gabadhii hostesskii baa yimaadeen, meeshii bay fiiriyeen, anay fiiriyeen. Markii dambaana wax ma kuu sheega ahaa, ilaa psychologically waad garanaysaa wixii mog. Ninka waxaa haysta baan ku idhi taaroomo, cabsi weyn baa haysata ninka, meelaad wax uga raadisaanba ninka wuxuu luflufo oo meesha agteeda ka kaxeeye. Waa qoslaynaa intay yidhaahdeen. Ninkii waa la kaxeeyey, diyaaradda ah gadaasheeda kursi looga helay. Taa maa wax macnaheedu inaan la dagaalamay ma aha. Wuxuu is yidhi halkan madow oo garka leh oo koofida leh waa Usaama oo meesha kuu soo fadhiistay caawa, kulleyba gooru ku mira oo ku mira is yidhi. Waryaatan oo kale arkoo maqlay. Anna markaasaan u baxay, raaxaan u baxo, labadii kursi aan inta isku fidsaday. Waxaan idhi masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawayda, Carabtu tidhahdaa. Qoom balaayadood qoom kale faa'iido u tahay. Balaayadii Ilaahay ninkii qaxi ku riday anay faa'iiday noqoto oo lagu yahan ku kala fidsadaba. Wallahi alcadiim, yani dahab iyo nus. Marka ninkaasi waa baqayaa oo cabsidaas haysata. Marka waxaa haysataa, yani waxaan idhi waddamada Muslimiinta markii loo barbar dhigo dhallinyarada, waxa dadku ay u gaaloobayaan waxaa ka mid ah nolosha. Noloshan iminka aad ku noosho, Gothenburg aad ku noosha, iyo nolosha haddii lagu geeyo maantay to meeshii Soomaaliya la dhihi jiray, meeshii Soomaaliya la dhihi jiray haddii lagu geeyo, dee maanta waxa weeye halkaana nolol ron, halkaana nolol ron, maciishadda iyo caafimaadka iyo tacliinta, educationka iyo healthiga iyo technologyga iyo social lifeka iyo justiceka iyo economica iyo freedomka iyo desireskaaga oo aad hesho kulligood. Waa af English kulligoodi, ma ku celina? Maya, dhallinyaradan ugu talagalay. Laakiin haddaa rabta inaad xoogaa ka fahamto, waa intaa weeyaan. Xorriyad baan haystaa anugu, waxaan doonaan samayn karaa. I can do whatever I want to do it. Waa sidaa dadku waa ku gaaloobayaan, waa ku gaaloobayaan. Dad badan baa ku gaaloobaya. Wuxuu leeyahay yani intaas meeshaan ku helaayo meeshaanan ku helaynin dadka jooga may qoladaanan raacayaa uu leeyahay. Waa factor ka mid ah factorada dadku ay ku gaaloobayaan ama asbaab dadku ku gaaloobayaan.
Qofka maxaa lagu waxyaalaha kaloo kamidka waxaa ka mid ah in nala galay ayaanu qofkaan ogeynoo hidden agenda inuu ku jiray markii horeba. Dhalinyaradan raba inaan u sheego hidden agenda, yani migrationka naga markii horeba wuxuu ahaa hidden agenda ayuu ahaa markiisii horeba. Waxaan kaga hadlay cajaladaas la yidhaahdo Algurbatu wa Mushkilaatuha, ama qurbaha iyo mushkiladaha uu leeyahay. Soomaalida soo qaxitaankeedu markaan kow ay soo qaxeen ma aha. Imise goor baa la qaxiyey? 20 goor ka badan baa la qaxiyey ilaa iyo maanta. Ma arkaysaa, 1970-yadii qaxay ku jirta Soomaalidu. Waqooyi ha ka soo qaxdo, koonfur ha u qaxdo, koonfur ha ka qaxdo, waqooyi ha u qaxdo, dujuumo iyo Sablaale iyo balaayo iyo hala sameeyo Kurtuwaare iyo waxaanan maqlin oo maqlin weligana. Waxaa la yidhaahdaa intra migration. Cajaladaasaan kuu celinayaa. Midkaan ugu dambeeyo Yurub salkana loo soo dhigo, muslimiintana loo diiday waddamadii sheeganayay, waa midka ugu weyn weeyaan, welina nala ku wado. Laakiin balaaya waxay ka dhacday markii kuwa oo ayagii aan wax kala garanayno ay wixii loogu talagalay sidii ugu jiraan, dadkiina filinkii daawanayaan. Kaasaa mushkiladda. Ha iska daawadadha filinkiin, adinka idin khusaydaay. Waxa weeyaan film bay ku jiraan runtii, ma bartaan wax, ma aqriyaan wax. Go'aan baa looga gaarayaa meel aan qofna ka jooginin. Wallaahi alcadiim, 2 usbuuc ka hor Daarfuur iyo meesha Soomaaliya dhihi jiray go'aan laga gaarayaan anigu imid jaamacadda aan joogo, meel go'aan looga gaarayo hal qof oo sheegtaa jirinin. Aniga dabcan waxaa ka mid jaamacadda lagu qabanay shirka, laakiin aniga laima yiri yaa ka gaaraya go'aanka. Dadaan weligood yaa loo tegin meesha go'aan ka gaaray oo kule naga jira kuwa kitaabaha sita balaayada, naga jira kuwa maanta tukanaya. Ha markii la naga jira kuwa garar kale ay soo wada fiiriyeen, qaale armu kalena ka mid yahay. Dabcan waa ka mid, laakiin meeshii ma jooga wey. Marka arrimaha keeni kara qofka inuu gaalnimo ku dhacay, intaan qofka la gaalaysiinin, maxaa keeni kara inuu gaaloobo qofkan? Maxaa lagu garanaya inuu gaal yahay? Waxaan sheegnay asbaabta ay u gaaloobayeen, reasonska waan sheegnay: diintoo diinta laga fadilo, gaaladoo la raaligeliyo, nolosha oo maanta ma arkaysaa ta'thiir ku yeelato qofka caafimaadkiisa, dhaqaalihiisa, xorriyaddiisa, waxyaalo fara badan. See lagu garanaya? Waxaa lagu garanaya inuu qofkaani ka baxay diinta Islaamka arrimo dhowr ah: inuu horta diinta gaalada ammaanayo oo diinta Islaamka caayayo, number one. Qofka haddaad aragto isagoo diinta Islaamka durayo, dacninaya, waa gaal wey, iska jir. Ilaahu mow kugu aabbiyo hooye ahaado, rag muu ahaado, dumar muu ahaado, diinta Islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey qof dacnina haddaad aragto, waa gaal weeye, ogow. Ilaahu mow joking u yidhaahdo, isagoo mow kaftan u yidhaahdo hadduu doono, hadduu yidhahdo Qur-aankan laguma noolaa karo oo Qur-aankani waa goriye liqa weey, dadku gacmaha ka gooya, wixii edab daran buu karbaashaa, qoladii zinaysato maanta garaacaa, dadkii dad dilow dilaa. Qola haddaad aragto dacninaysa Qur-aanka, duraysa haddaad aragtid oo Qur-aanka criticize garaynaya haddaad aragto, waa gaala, ogow. Aniga hay soo weydiin mar dambe, hadhow dambe kaa yeeli maayo. Maxamed Shaad waxaa arka mid Qur-aanka caaya, ma gaala mise muslim, kaa yeeli maayo. Haddaan kuu sheegay, dhegeyso. Qof Qur-aanka criticize garaynaya haddaad aragto, qofkaasi muslim maaha, ogow. Qof Ilaahay criticize garaynaya kule ragga iyo dumarka Ilaahay cadaaladda uma simin, uma simin. Ninkii afar buu guursanaya, naagtii hal nina haleeyay ku joog. Waxaas cadaalad miya? Cadaalad maaha waxaas. Waxaa la leeyahay iyadii kulaylka isdad baa la leeyahay, asagana isdadi maayo. Cadaalad miya waxaas oo kale? Diintan waxaa weeye markuu qofkii shaqaysan lahaa gacanta intuu ku shaqaysan lahaa hal maalin ay ka goynaysa, gacanta kaw ka siinaysa. Waxaas cadaalad miya? Diin miya waxaas oo kale? Haddaad aragto qof Ilaahay duraya ama Nebi Maxamed dacninayo kule waa rajul carbeed ama waa nin carbeed ama waa rasuul carbeed ama Qur-aanka laguma dhaqmi karo, waa gaala, ogow. Yaa fiican? Diinta gaaladaa fiican. Waxaa doontaa samaynaysa, waxay kugu dhegdhegaydana ma laha. Kaasi waa mid weeye, waa gaal weeye. Haddaad aragto qof xalilaya wuxuu Ilaahay xarimay, waa gaal weeye. Qof kule khamradu waa xalaal ama doofaarku waa xalaal ama zinadu waa xalaal ama ku raalli ah xukunka gaalka, ku raalli ah xukunka gaalka ku raalli ah. Taban haddaad tagto maxkamad adugu oo hadda qof kale wax kugu qabsado, maaha inaad marnaba qirto tirahdo cadaala meeshan ka dhacday.
Gaal inaad cadaala u qorto, marka Ilaahay waa u diiday gaalka cadaala inuu sameeyo. Ilahay waa u diiday subxaana wa tacaala. Marka inaad tidhaahdo meelan islaamka inaa cadaala loogu tegey, ayaga dhexdooda waxay isku sameeyeen ha sameeyeen, adoo muslima inaad qirtaa tirahdo cadaalay sameeyeen, waa dulmi weeyaan. Maxaa yeele cadaaladda islaamka iskale. Kaasina waa mid weeye. Qofkan maanta ma arkaysaa hadduu ku raali noqdo xukun aan kitaabkii Ilaahayn, hadduu ku raali noqdo gaal weeye. Hadduu ku raali noqdo gaal weeye. Ilaahu magaca midka ugu macaan maa la siiyo. Hadduu inkiro qofku shay diinta islaamka lagu yaqaano inay tahay waajib, hadduu inkiro waa gaal weeye. Maxaa ka mid a oo daruur ahaan loogu yaqaano? Sida salaadoo kale, salaaddii inkiro, wuxuu salaaddii waajib maaha. Sida aad u arkayso, wuxuu xijaabku waajib maaha, carabtaa la timid. Dad badanoo lahaad arki doontaan, qaar badanoo diinta ka tegay oo carab sheegta ama Turki sheegta ama Soomaali sheegta ama Bakistan sheegta ayaad arki doontaan. Way isku garabsadaanoo way isla socdaan, way iskugu yimaadaan meel walba. Diinta islaamka ka mid maaha xijaabkee, carabta dhaqankeeda weeye. Imisaad maqli doontaan. Qofka saalihii waa gaal weeye, ogow. Maxaa yeele aayado qur'aan buu inkiray oo diiday. Hal aayada qofkii diidaana gaal weeye qur'aanka. Kaas waa inaad ogaatid weeye. Marka xijaabka hadduu inkiro oo uu inkiro maanta ma arkaysaa soomka, oo uu inkiro salaada, oo uu inkiro xajka, oo uu inkiro shahaadateynka, oo wax alla waxaas oo dhan uu inkiro, ama saliib buu surto, cross buu surtay, surka surtay ama gacanta surtay, silsilad ay cross ku taallo, saliib, qofkaasi gaal wey. Uma baahna in la weydiiyo la yidhaahdo ma muslim amase waa gaal wey, in la weydiiyo uma baahna. Ilaahay buu ku jeesjeesaa niri, qur'aankiisuu ku jeesjeesay, rasuulkuu ku jeesjeesay, ama waa shakiyo wuxuu yidhi yani Ilaahay inuu jiray in kale kama warhayo anugu, qur'aankan inuu sax yahay iyo inaanu saxayn kama warhayo, Nebi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay inuuna ahayn kama warhayo. Waxaa la yidhahdaa kufru shaki baa la yidhahdaa. Marka kufrigu wuxuu u qaybsamaa afar: kufri oo afka ah oo qofku hadal kaga hadlo, kufri ficli ah sida saliibka oo qofka suranayo oo dhaqan ah oo action ah ama fal ah, iyo kufri maanta ma arkaysaa la yidhaahdo ictiqaadi oo qofku qalbiga uu gashado oo uu dadka u sheegin oo kuleeyahay markaad tidhaahdo assalaamu calaykum, war adinku kelmaddaa ma wax kale ma taqaanin horta hora, kelmaddaa ma wax kale ma taqaanin miya adinku? Dadku wax badan bay aaminsan yihin oo kala gedisanan, waa sidee xaalkaad ku wadaa? Ilaa gaalnimuu duugan yahay. Habar baa soo baxday ayaan dhaweyd Canada, habar balaayaa soo baxday. Malaha waxay soo joogeen Imaaraadkay soo joogeen, lacag badan oo qaraamo ah lagu yeeshay. Lacag badan markay ku yeesheen waxaa la yidhi carabtii ma dhoofi kartaan, waa laydin xirxiraya qofkii dhaqaaqi tagabo. Dhab kaniisadda inta u tagtay yidhahdeen annagaa idinka bixinayne, laba arrimood baa inaad samaysaan. Maxamed inuu ahaa nin carbeed oo rasuul ahayn qira, hadalkan qur'aanka la leeyahana, kitaabkan la leeyahana ku istaaga. Oo weliba maaha hal mar inaad ku istaagaysid, nus saaca qof walba ku taagnaaya ama hal saac oo dul taagnaanaya. Karoskana xirta, Ciise inuu ilaah yahana qira. Wax allo waxa laydiin haysto dhan kulli annagaa idinka bixinayna. Meelshii Soomaaliya la dhihi jireen laydin geyn maayo, Canada, Yurub baan idin geynayna. Dee qof markii horeba dhub ahaa oo Ilaahay Ilaahay kale ma jira lahaa, aan waxba kala ogeyn, magacyada Ilahay aqoonin, oo la yidhi intaasaa lagu qabanaya, iga tag buy, haddaan rabo gadaal baan ka soo islaami doona haddaan doono. Intii o dhan waa sameeyeen, intii o dhan waa sameeyeen. Waxaa la keenay Ontario, gobolka Ontario iminka anigu aan deganahay yaa la keenay qaar badan oo ka mid ah. Magaalo la yidhaahdo Kitchener oo Toronto agteeda yaa midi soo degtay macaa carruurteedii iyo ninkii qabay iyo wixii o dhan. Waxay la egtahay 2 mitir yay la egtahay oo culus weliba. Waxay soo wadaa ka darane, 2 mitir bay jeedaa, waana culusta. Soomaali waa taqaanay meeshay soo degtaa. Waxaa la yidhi haweenaydu waa gaal weeye. Arrinteedii baa xoogaa laga soo midhaa. Gabar baa aragtay iyadoo karooska u suran yahay. Sayte wax ma idiin sheeg, waa gaal weeye habar naagtu. Islaan iska weynoo waar mooga ah yaa inta hooyo u timid, hooyo waxaan maqlay gaal baa tahay, marunba masaasaa lagu yiri? Tiri hooyo haa.
Nakeen balaan lugaynay tiri, meel halkaan hawdahay la gasho bush ah, ceegay dig tiri, inta cirkaa u qaaday. Hooyo weyn weeyadi, ceegay dig tiri, fariisu inta qabatay, say u rafanaysa u rafanaysa tiri, hadda waa ku sii daynaya, mar dambe haddaan kaa maqlo hadalkaas iyo sheekadeeda idinkoo wadaan, meesha adoo meydaha lagaa qaadi doona. Habartii nafta iyadoo yani dhimatay oo laga samray baa mar dambe lasoo helay. Waxay tiri, qofkii aad sheegayseen baa i helay galabta. Mid kale sidii oo kale u gashay. Booliiska markii loogu yeero, intay xagga isla taagta booliiska, waxay leedahay, dadka kale diin baanu isku midab baanahay, markay diinta cusub ay igu colaadinayaan ha u qabanina warkayga. Booliisku markaas inta saa isu fiirshaan bay ka tegayaan oo la imaadaa xoog roon mase ayaa kaa xoog roon, anaa ka xoog roon markay tiraad horaa looga soconaya. Maalinkii dambeetaa gabar booliisuhu waxay tihi, waxaan aad samaynayso waa dulmi wey, waa ku xiraynaa. Intay iyadii kusoo booday dhulka gashatay, waana culusta lagama qaadi karo. Dig bay tiri iyadii ceegadii inay waa mid u baratay inay ceejiday, ceegay dig tiri. Tii booliiska ahayd kaadidii ka dhammaatay. Waa la isu yimid, si kastaa la yeelay. Waxay tihi, diinta cusub baa la igu haystaa, waana ad ogtihiin document ila waraaqeedii la hayaa. Dee qoftaan qoyskii habar islaantii horeeto qoyskii ka ay dhash ay wadatay waa guureen oo Torontay usoo guureen. Afar gabdhood oo wada xoog laha intay dabagaab usoo gashadeena la yidhi, balna keen mid kale lasoo kaxaystay, hooyo kale saale annaga ku daba soconayne, bal waxaad ku tidhaahdaa inaad gaaltahan maqalnaa ha ku lugaysiide. Sidii bay yeelan, waxay maagtay bushka la aad, duurka la aad, aad ceejidiide. Duurkii markay la galeen inta kusoo baxanaysay bur ugu wadeen bay lafaha ka jabsheen ayadii naftigeedii. Waa arrin aanan ahayn sheeko bug aanan ahayn, sidaas u socotoo dhacday weeye. Intay soo waceen baa la yidhi, aniga qaar ka mid ah, sheikh, saasaan ku nimid, laakiin hadda inaan toobad keeno islaamkanaga u noqono ma noo furan tahay? Dabcan waa furan tahay, baabu tooba waa furan yahay, laakiin waxaad garanay markaasaan weydiinaya asbaabtaad ku gaalowdeen ii sheega. Masaajidka anigoo intay cellularkayga qola soo siisay waa Toronto. Markaasay dhaheen saasaa nagu dhacday, meeshii markaan galnay meel cadaab aho critical markaan galnana, gaaladii bristiyaalka ahayba noo soo baxeen, sheekhyaalka ahaa gaalada ayagaa naga badbaadiyeen, carabtii waxay siiyeen, saasaan kusoo gaalownoon kusoo galnay carradan hadda, laakiin weli waa nala ilaaliyaa, lacagtana kaniisadana siida, inaan hoosta islaamka anaga uga soo noqono ayaan doonaynaa. Waraaqo markay noo hagaag hoos ahaan inaan soo noqono islaamina weli waa qarsanayaana feeri sidii oo dad daciifa ah. Marka xaalka lagu gaaloobaa maadada waa ugu horeysaa, ogaada. Dayaaca dhallinyarada ay lumayaan waxaa ka mid a in mukhadaraadka, waxyaalaha oo drugska ama waxyaalaha khamriga la yidhaahdo iyo waxyaalaha kaleeto dadka maskaxdooda ku sameeya stimulantiga ka dhiga, sida qaadka iyo balaayada kaleeto, indhaha waaweynaysiiyoo kaleeto oo caloosha indhaha ka waaweynaysiinaya kuna ridaya caloosha, maanta qurxooyinka ku ridaya mindhicirahooda, beerkana hadhow damba ka dhaawici doonaya keliyaha. Waxyaalahaasoo dhan yani ma gelayo iminka dhibaatooyinka ay leeyihiin waxyaalaha mukhadaraadka hadda ma gelayo, laakiin waxyaalaha keenaya oo dhallinyarada dayaca ama ugu dayaca ugu wacan inay barteen oo cuquushooda la bedelayo, la barayo drugska iyo waxyaalaha caqliga dooriya, sida khamrada cabitaankeeda iyo xashiishka iyo afyoonka iyo maargwaanada iyo gaanjada iyo wixii lamid ah. Waxaasoo dhanaa la baraya. Sanadka horaan ka hadalna, marka inaan ku celceliyo ma doonaya taa. Ilaahayna qur-aankiisow maanta waxaas lagu iskaaro oo dhan, ama wax qallalan ama wax qoyan ha ahaadeen, inuu keenayo. Markii laga soo tago qur-aankana uu ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dhibaatada ay leeyihiin mukhadaraadka iyo khamrada khaasatan waxa weeyaan, qofka hadduu mar sakhraamo, inantou dhalay buu fuulaya, hooyadii buu fuulaya, qaraabadiisuu fuulaya. Hadduu qaadka iyo khamriga bartana, marka dambeeto jinsi uu yahay garan maayo runtii, waayo waa qof sarqaansan weeye. Khaasatan haddii la siiyo xashiishka iyo maragwaanada iyo afyoonka, haddii la siiyo, wixii lagu sameeyey naftiisu ma garanayo. Marka haddii la rabo isagoo nin ahaa sidii dumarka loo isticmaali, hadduu dumar ahaana waa sidaas o kaleeto. Marka kharaabkaasuu leeyahay dhallinyarada marka lagu soo barana, yani waa tegaya qofkaasi, ma joogayo. Marka dadka doonaya inay faafiyaan ama missionka la yidhaahdo homosexualityga dadka baraahi Waxyaalaha ay adeegsadaan bay ugu badan yihiin. Dhallinyaradu waa inay ogaadaan kolkaa oona hameenka goorta dambe iyo basaska meelaha istaagaan istaaginin, oo nimanka gaalada ayna aqoonin ayn raacinin, oo gaaladu way khatar weeyaan. Dadku waxay barayaan inay lacag siiyaan oo ay yidhaahdaan lacag badan baad helaysaa, jeebkaad lacag ku haysanaysaa. Canug yaroon lacag samaynin ama ina yaroon lacag samaynin sidii la doono ayaa maalka loogu xadi karaa. Marka arrinta ayadaa in aad iyo aad looga digtoonaado. Waxay khamradu keenaysaa oo kaleeto qofka inay maanta sharafkiisa, ama drugska ha ahaado, ama ha ahaado afyoonka, ama xashiishka ha ahaado, ama qaadka ha ahaado, qofka wuxuu baabi'inayaa sharafka uu leeyahay. Sharaf hadduu leeyahay, sharafka way ka baabi'inaysaa. Xataa qaadku waa ka baabi'inaya, xataa qaadku waa ka baabi'inaya qofka sharafka iyo honorka wuu ka baabi'inaya, yani dignityda wuu ka baabi'inaya qofka. Dhallinyaradan doonaya inaan la hadlo marka inay si quman u dhegaystaan weeyaan. Waxaa kulli waxaas aad ujeedid oo dhan diintu diidayso, qofka dignitygiisa iyo honorkiisa o dhan way baabi'inaysaa, dukun daakun bay ka dhigaysaa. Waxaad ogaanaysaa kaleeto inaanu yeelanaynin good reputation waxa la yidhaahdo ama sumca inaanu qofku yeelanaynin, oo marka dambe noqon doono yani bad person in loo arkayo. Waxay baabi'inaysaa khamrada ama mukhadaraadka ama drugska ama afyoonka iyo balaayadu qofka diinkiisa way baabi'inaysaa. Diin uu yeelanayo dambe ma jirto. Maalkiisa way baabi'in. Cadaalad haddii uu lahaa cadaalad, nin hadduu cabo khamri qaali lagama dhigan karo. Inta gaal qaalidiina oo dhan khamrada waa cabaan. Inta gaal qaali kaa waddankan khamrada waa cabaan. Inta gaal kaa maanta ma arkaysaa waddankan wax alla waxaas khabiisa oo dhan wax yar moogiya ku dhaqmayaan. Marka qofka inuu ka fekera lagama maarmaan weeye. Cadaaladiisu way baabi'i oo qofkii caba khamrada iyo afyoonka iyo drugska wax la yidhaahdo yani garsoor ma yaqaano qofkaasi, ama waxa la yidhaahdo justiceka waxba ka garan maayo. Waxaa imaan doonta markaa oo dhibaato kale ku noqon doonta inay waxyaalahaas mukhadaraadka qofka jirkiisa inay daciifiyaan oo aanu kaadida cesho karin marka dambe, wasaqda kale inaanu cesho karin, oo makaankii ama musqushii uu doonaya inuu gaarsiiyo inuunu gaarsii karinin, sida qaarkood ay warrameen qolada ku dhaqantaa. Sidaa darteeda ayaa loo garaacaa qofka cabba waxyaalaha mukhadaraadka ah iyo kharaabkooda 40 jeedal ilaa 80 karbaaj in lagu dhufto, yani laash in lagu dhufto, ha in lagu dhufto, oo maanta ma arkaysaa cuquusha dadka la xifdiyo oo la ilaaliyo. Mushkilata dayaaci dhalinyarada dayaacooda waxaa u sababahaa niri ama saldhig waa inaanay iimaankoodu daciif yahay. Waxaan marayaa halkaa markaan marayno inaan ka hadlo mushkiladda ugu sababtaa dayaaca dhalinyarada inuu ka mid yahay iimaankooda oo daciifa ama iyagoonba aqooninba. Horta waa inaan fahmnaa, dhalinyaradu waa inay gartaan ama dadka waaweyna gartaan naftigooda, iimaankan waxaa la yidhaha inuu yahay nuur qalbiga qofka bani aadamkaa gala, ee aanu ahayn Maxamed iyo Axmed loo baxshay inaysan ahayn iyo Faatimo iyo Xaawo loo baxshee, ou yahay iimaan nuur qalbiga gala inuu yahay. Nuurkaasna Ilaahay qofka uu ku hibeeyo subxaanahu wa tacaala. Walidalik Jibriil calayhi salaam, xadiidka Cumar ibn Khadaab, waxaan doonayaa marka maanta assignmentiga aanu qaadanayno dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, pre fatherska iyo pre motherska ama parentska hadda jooga, assignment baan idin siinaya sida uu professor ku siiyo dhallinyarada dadka uu classka la joogo. Assignment aan idin siinaya. Assignmentigu waxa weeye, maantayta waxaan soo qaadnay inaan magacyada Ilaahay la aqoonin baan soo qaadnay iyo macaanidooda. Waxaa noo assignmentiya sanadka soo socda magacyada Ilaahay dhammaantood, 99-ka magac ee Ilaahay uu leeyahay, 100-ka ilaa halka maahane, oo qofkii koobaahi uu jannada ku gelayo, qof walba asagoo macaanideeda yaqaana inuu yimaado. Ma isku waafaqna arrintaa mase iskumaana waafaqin? Can we do it or not? No one saying yes. You are sleeping. Can we do it or not? Waa inaan ka hadalna arrinta iyada. I'm not talking really, I'm serious. Yani I'm serious ta waxaa igula soo dhacday arrin kale igula soo dhacday. Course baan dhigayey, markaasaa waxaa classkayga ka mid ahaa dhowr gabdhood oo reer New York ah oo tima raasaa lahoo sarwaaladuna jeexjeexan yihiin, sarwaaladaa jeexjeexan xaggan iyo meel kasta iyo xagga dambe iyo Ilaahay unbaa xaalkooda og. Waxaas leeda kuwan Classka markaan dhigayo waa Islamic introductory course wey. Kolkaasaa waxay yeelaan mar alla markii classka dhexdiisa markii laga soo galo ilaa laga baxo classka su'aalay wadaan. Markaasay soo haraan, haddana waxay ku leeyihiin islaamkay su'aal kaa weydiinayaan, wax alla waxa shaki qaba balaayay kugu. Markaas waxaa idhi, war la yaabiya, xataa kuwii xoogaa sarwaalada qumanaa sita maaha, kuwaan jajaxan maxaa kugu salliday? Maalinkii dambe mid Kristiin la yidhahda ay timid, waxay tidhi, waxaan doonaynaa inaan Muslim noqono. Markaasaan, "Are you serious?" Waa tii jeexjeexnad wey, sarwaalada jeexjeexan iyo 10-ka baanji oo ku taxan iyo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Markaas tiri, "Yes, waxaan course-ka baranayo on dhanan u baranayay arkaan islaamka iyo arkaan iimaanka u baranaya waxay ahayd inaan ogaado islaamkan. Ee see ku noqdaa?" Tiri, "How I can be a Muslim person?" Markaasaan ku celcelsho, waxaan idhi, "Are you serious?" Markaas tiri, "Yes, of course, 100%." Waxaan ku yidhi, waad noqon kartaa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ayaad ku noqon kartaa. There is no God but Allah subhanahu wa ta'ala without any associate, and the Muhammad is the last messenger, and the Quran is the word of Allah, and the Jesus is the messenger of Allah. Marka waxay tihi, intaanan islaamin ka hor, haddaan islaamo, dharkaan jeexjeexanon sita iyo waxaan aniga igu raran imise maalmood baan sida karaa? Waxaan ku idhi, intaad dhar fiican ka helaysid. Waxay tihi, waxaan soo arkay, tiri, haweeney Soomaaliyeed baan soo arkay, tiri, dharkay sidataan doonayaa baan ku idhi. Markaasaan dee xaaskayga kuway leeyihiin inaan kuu keena maahee kuwa kale maya, kuwaas waa ku dhidideen bay tiri, anaa raba inaan gatay, tiri. Waa ku qoslaysaan, laakiin waa serious yani case runtii. Waxaan idhi, intaad dhar fiican ka helaysa waa sida kartaa, laakiin waxaan ku tusayaa dukaan lagu gado dharkaas, laakiin mid ka mida unbaan ku waxbaan kuu iibin karaa, kulligood kuma iibinayo. Just show me, bay tiri. Waan tusiyey. Maalin 2 bilood ka bacdi yaan waxaan arkay iyagoo groupkii isla socdo, kulligood wada xijaaban, weligood gaalnimo sooma marin. Kolkaasaan ku idhi, "Are you Christian?" Markaas tiri, "Yes," bay tiri, "but I changed." Inta qosashay tiri, "I changed my name." Maxaa ku bedelataan? Idhi, Sukayna la yidhaahi, tiri. Adigii sarwaalka jajaxan sita miyaan ku idhi? Say tiri, "Ha, it was the past, waa wax tegay," bay tiri. Hadda kaasu sow qaali u yahay balaayada iyo lacagta laga baxshay, you can't imagine. Ragga designka idiin fadhiya maanta oo hip hopka idiin sameeyo kalaa u sameeyey kuwa bahalkaa jeexjeexan oo lasku karkaray, lacagta uu New York ka joogo, you can't imagine, wallahi alcadiim. Adiguna baabuur bus ugama tirteen, baabuur bus ugama tirtirateen wallahi. Ayadana lacagta ka bixda Ilaahay baa og. Waxay tiri, islaamka macaankiisa sooma artid, bay tiri. Waxay u soo xijaabteen sidii Soomaalida gabdhahan dareeska wataan oo kale soo qaateen, dareeskay wataan oo kale. Markaasaa powerka ku jiray isay islaamka ugu shaqaynayaan. Ramadaan baa la soo galay, ma soomin ma ahee, xataa iftaarka wax ka diyaarinaya. Powerka islaamkan ku jira. Waxaan doonayaa arrinta kaleeto, designka nin baa meel idiin fadhiya. Waxaa meel idiin fadhiya nin la yidhaahdo hip hop, sarwaalka weynu harwash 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 leh, oo anagu aan idhaahdo sumbuq saambuqa, aan idhaahdo dhurwaa xeraa u dhacaya. Waxaan doonayaa gabadh iyo wiilba designka gaalka oo idiin sameeyey maanta inaad ballan qaadaan oo tidhaahdaan gabar wal oo dambe ama wiil dambe oo qaadan kara designka gaaladu ay soo sameeyeen ma jiro inaad tidhaahdaan. Ma ballan qaadi kartaan mise ma ballan qaadi kartaan? Can we agree that? Well, you are very low, really, very quiet. I don't know, waa wada haysataan sumuqsaamuqaan u malaynaya. Maanta ma ku heshiinaa aan nidhi wiil iyo gabadhba ma ku heshiinaa? Can we agree each other? Inaan idhaahno designka naloo sameeye la doonayo in identityganaga lagu tirtiro waanu ka baxno, maanta wixii ka dambeeya nama soo galan, inaad tirahdo, ma ballan qaadi kartaan? Baaraka Allahu fiikum. Taasi waa mid. Heesaha 50 Cents inaanaan dhegaysan, inaanan dhegaysanin Michael, ninka magaciisa saddex qiraa ku jirta, Michael Jackson, Michael Jackson, Michael Jackson. Saasay carabtii u aqriyo, waxay dhaheen saddex qiraa'a ku jirta magaciisa. Michael Jackson, Michael Jackson, Michael Jackson.
Gaal baktiyey qaara laga dhaadhasho beena kuwa jecel baa ka dhaadhasho waa soo islaam, ma soo islaam, been wey. Marka inaanaan qaadan maanta kabacdi ma ku heshiin arrinta ayada ah, auna nin dambe ama gabar dambe oo annaga inayna shiikh u noqonin who I am. Arrintaa waxa weeyaan berigii ghaswatu Badr, nimankan laydiin sheegaya rasuulka sidii gorgorkii markuu meel gala khatar saa ugu duulayay dhag ku lahaa, wiilal yaryar bay ahayn sidii noo kaleeta ah. Ghaswatu Badrin alkubraa maalinkay dhacaysa, yaa nin saxaabiyahoo dee ah fighter, hargaanti af Soomaaliga lagu yidhahdo, laakiin af Ingiriishka lagu yidhaahdo fighterka rasmiga ah ama ranger ah oo khatar ah, yay u yimaadeen laba wiiloo yaryar. Kolkaas yidhi: "Yaa cammi, dullanaa Abi Jahlin, man huwa Abi Jahl?" Markaasuu yidhi: "Maada tafcaluuna bih?" Qaala: "Wallahi low ra'aynaahu alyawm lakhtalata sawaaduna bisawaadihi," bay dheheen. Haddaan maanta aragna, bay dheheen, Abu Jahl, madowga yaga iyo madowgiisa inaan maanta la kala soocayn. Seefuhuna waa ka dheerdheer yihiin, buu yidhi. Labada seefood baa ka dheer labada wiil. Ma ahan harwash harwash, sumbuq saambuq ma ahayna, maaragta ha sumbuq saambuq mayna ahayn, hip hop ma ahayn, sanka may duranin, calooshana may duranin, maanta sidiisi umay xiiranin. Yani waxay yidhahdeen: maantayta waxaan doonaynaa ninka Abujahl. Abujahl waa ninka kunka iyo ciidanka dheeraadkaa wata wey, oo seefaha iyo warmaha iyo fallaaraha lagu ilaalinayo aad moodo inuu ku dhex jiro bush, inuu ku dhex jiro saa loo ilaalinayo, oo aan loo ogolay hal fallaaro inuu isoo gudubtay hal seefa midna. Dhinacooda iskagama cadowga iskagama hadlay kara, buu yidhi ninku. Labada wiil oo wada jira dhinacooda cadowga iskagama hadlay kara, buu yidhi. Kolkaasay dhaheen uu yidhi: mar indhaha noo saar. In yar ka bacdi yaa Abujahal ood mooddo, buu yidhi, inay meel bush ah ku jiro, geeda saa ugu saynsaaban yihiin aad mooddo sida loo ilaalinayo, aan iriyo: "Haada huwa Abujahl." Gooray dardareen wixii ku gedfanaa ma aqaanee, seeftay isku mar ku dhufteen Abujahl. Waa laba wiiloo yaryar wey oo seeftu ka dheerta. Markay ku dhifteen yay rasuulka u ordeen calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu mid ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, qataltu Abajahl, so dullanii sayfak." Markaasuu nabigu fiiriyey, wax kale ma ku dhufato? Maya, buu yidhi. "Anta qataltahu," buu yidhi. Kii kale u yimid wuxuu: "Yaa rasuul Allahi, wallahi qataltu Abajahl," buu yidhi. Yani sababtay u eryana waa maxay? Waxay yidhahdeen ninka ugu dareen: maxaad ugu haysataan? Markuu yidhi dhaheen: "Samicnaa annahu yashtumu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam," inuu rasuulka caayaan maqalnay dheheen. Wallahi maanta haddaan aragna inaanu fakan, bay dheheen. Xubu rasuuli sala Allahu alayhi wasalam. Maantana dad badan baa Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo inta lagu caayo rasuulka hortooda iska hambac hambac hambac, hamash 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 iska dhig la gaarsii wixii la rabay. Ma ahan Kacab binu Maalik oo kale oo Uxud saa u gantaalmay. Rasuulka agtooda lagu caayaya calayhi salaatu wasalaam, nin yarow diirinayana kuma jiro. Saasaana maalinkii Uxud kolkay kufaarta intay isugu aruursadeen la yidhi: Muscab ibnu Cumayr oo rasuulku u eg ayay arkeen. Markaasaa la yidhi: waa kan rasuulkii iyo baxsan maantayto. Kolkaasay meel kasta uga yimaadeen, 12 ansaar ah iyo laba muhaajiriin ah yaa rasuulkii u dhigay. Kolkaasuu yidhi, markay Muscab dileen ibn Cumayr bay yidhahdeen: rasuulku waa ka calayhi salaatu wasalaam, qatalnaa Muxammadan bay yidhahdeen. Qatalnaa Muxammadan bay yidhahdeen. Muslimiintii waxaa ku dhacay niyadjab aad u weyn, laakiin 12kii ansaarta ahaa dhabarkooday rasuulka geliyeen iyo labadii ansaar muhaajiriinta. 12kii 10 baa dhimatay. Labadii muhaajiriinta ahaa, Talxa ibnu Cubaydillah iyo ninkii kale geesayn taga: yaa rasuul Allah, kun bidahrina.
Bidahrina xataa laa yusiibaka sihaamu lkufaar. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Irmi fidaaka biabi wa ummi." Fallaartii laarka usoo guraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. La raqiisanaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kuwa maanta jooga rasuulku la raqiisana. Kolkay sidaa yidhaahdeen yay kor uga jeedeen siday rasuulku u raadinayeen dhimashadiisii xataa. Kacab binu Malik oo ka mid ah nimankii thalaata almukhallafiina fi suurati Tawba ayaa kor ka arkay ninkii dhallinyarada ah isagoo gorgor moodo korka kaga soo dhaca. Kolkaasuu rasuulku yidhi sidaa lama hadlin, farta ugu ashaaro yidhi: "Aamus, ha hadlin." Maxaa yeelay kufaarta meel kasta iskaga yimid, nabiga inay dilaan bay doonayaan. Kolkaasuu arkay Malik ibnu Sinaan, Abu Saciid Alkhudri adoogiis buu arkay. Yaa rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam fallaarihiisii wata. Kolkaasuu birtii nabiga ka gashay daanka uu ilkaha uga soo jiiday. Kolkaasuu rasuulku yidhi: "Dhiigga iska tuf." Suu yidhi: "Wallaahi ma tufaya," buu dhiiggaaga maantayto inta liqay buu yidhi rasuulku. Ninkii doonayay ahlu janno socda inuu arka ha arka Sanaan bin Malik ibnu Sinaan. Meelay joogaanba markaas isaga soo xirteen, laa cadow soo maray walaa seef walaa waran midna ma fiirinin, shakhsiyaddii rasuulkay raadiyeen. Nin baa maanta lagu hor caayaya, markaasuu iska socday habac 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 habac. Maxaa yeelay xubi rasuul baa laga zuuliyey qalbiga dadka, xubi rasuul baa laga zuuliyey, xub lqur'aan baa laga zuuliyey, xubullaahi baa laga zuuliyey. Ma garanaya waxa ay yihiin kolkaa, ma garanaya waxa ay yihiin. Nabigeena ninaan jeclaano janno geli maayo. Dhallinyarada kolkaa waxaan leeyahay iyo hooyooyinka, barta xadiidka la yidhaahdo xadiidka Cumar ibn Khadaab barta ou leeyahay, xadiidka labaad Arbiciinu Nawawiya barta, magacyadii Ilaahay baa ka buuxa barashadoodii. Marka uu leeyahay: بينما نحن جلوس عند رسول الله ذات يوم صلى الله عليه وسلم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر سفر ولا يعرف منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: أخبرني يا محمد، أخبرني عن الإسلام، أخبرني عن الإسلام. Ma garanayna islaamku waxa uu yahay, laakiin sidaasuu leeyahay markii hadafuu ka leeyahay: أخبرني عن الإسلام. Qaala sala allahu calayhi wasalam: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، أي لا معبود بحق إلا الله وأني رسول الله. Haddaanay garanayn marka laa macbuuda bixaqin, laa ilaaha ila Allah, haddaanay garanaynin dadku, sidee bay rasuulka ku jeclaan? Sidee bay Ilaahay ku jeclaan? Sidee bay Qur-aanka ku jeclaanayaan? Maxaa yeelay inuu yahay alkhaaliq, alraasiq, almuxyi, almumiit, midka asagu wax create creatorka dhabtaa inuu asaga yahay, the feeder inuu yahay, midka wax quudiya oo qof kasta wax siiya, inuu yahay midka maanta ma arkaysaa provider of the life inuu yahay, kan dilaya asagu dadka, kan wax taraya, kan dhibaya inuu yahay haddayna garanaynin. Magacyadii aayadihii aan aqrinaya oo kaleeto, huwa alawalu oo aan cidina ka horrayn, falaysa qablahu shay, cidina ka horraynin, walaakhiru wax ka dambeeya aanay jirinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waldaahiru wax ka sarreeya aanay jirin asaga, waalbaatinu wax ka hooseeya aanay jirin, oo bikulli shayin caliim, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, Alsalaam, Almu'min, Almuhaymin, Alcaziiz, Aljabbaar.
Walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. Dadku inay bartaan waa lagama maarmaan. Waxaan doonayaa marka inay dhallinyaradu bartaan oo dhaho gabdhaha pre motherska iyo pre fatherskuba ay bartaan oo parentska maanta jooga ay bartaan xadiidkaas inay bartaan. Marka uu sheega uu yidhi an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah wa tuqiimu salaa. Salaaddii waa la soo tukanaya, soomkii waa lasoo salaaddii waa lasoo, ilmihii lama kaxaynayo, salaaddii loo kicin maayo, ninkii xaaskiisa salaadda u kicin maayo, ilmihiisa salaadda u kaca ma laha. Ma yani wax jiraan ma jiraan, keligiisoo sii socda oo soo socdaa, finish, finish. Dadka kale waa iyagoon muslimahayn guriga joogaba. No, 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 no. Maxaad ku helaysaa berrito haddaad uga tagto guriga oo ayna salaada kula tukan, guriga kugula tukan, oodan masaajidka gey karin haddaadan geynin, oodan u sheekay karinin, oodan Rabbi bari karinin, oo cadamada Rabbi aadan bari karin iyo weynidiisa, oodan powerkiisa bari karinin, oo macaanida magaciisa aadan bari karinin, oo koonka yaal aadan bari karinin, oodan u sheegi karin, dhihi karinin alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi الsamaawaati waman fi alard والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Haddaanay taa jirinin, sow xashiish ku daynaya, sow ku daynaya drugs, sow ku daynaya khamri, sow ku daynaya zina, say ku daynaysaa zina, say ku daynaysaa maanta girlfriend, boyfriend. Swedish iyo ma kala taqaan Muslim waxay ku kala duwan yihiin. Hahay ha hahay ha. Haddaan la barinin, muxuu ku joogsanaya qofkii? What they understand, how they can protect themselves if they don't understand who is Allah and who is the messenger of Allah, who is the word of Allah, the book of Allah, if they don't know it, if they don't know from the Matthew and they don't know the book of Allah from the Old Testament and the New Testament, what's the difference between them? I can't really blame them because they don't know. And the problem is the really originated from the parents because they didn't teach their children. Haddaan hooyadu xadiidkaa aqoonin, maxay baraysaa ilmaheeda? Haddaan aabbuhu aqoonin, muxuu baraya? Wuxuu bara garan maayo. Qaala sadaqta. Marka uu sheego uu yidhi wa tuqiima asalaa wa tu'ti azakaa wa tasuuma Ramadaan wa taxuju albayta in istatacta ilayhi sabiilan. Qaala sadaqt. Qaala Cumar facajibna lahu yas'aluhu yusadiquh. Qaala akhbirnii can aliimaan ya Muxamed. Qaala an tu'mina billah biasmaa'ihi wa sifaatih, biasmaa'ihi wa sifaatih. Ii sheeg Ilaahay, saasaa lagu gartaaye. Haddaadan Ilaahayba macaanida magacyadiisa aqoonin oo tilmaamihiisa aqoonin, see baad Rabbi kula xiriiri, seed u qadarinaysaa? Kaas waa mid weeye, ma garanayaan. Saasaa keenaysa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi, kutubta malaa'igta in la baro. Malaa'igtan farihiya ka badatay, khaasatan Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Azraa'iil iyo Asraafiil in la baro waa lagama maarmaan wey. Baytulmacmuur oo Kacbada ku aadan, 70,000 baa maalin kasta camirtoo ku tukata, kumana soo noqdaan bay rasuulka farihiya ka bateen. Laakiin in la garto midkii waxyiga keenay sida Jibriil, oo nafta qaadaya sida Casraa'iil, oo Mikaa'iil in la keeno midka matarka la baro, oo Israafiil midka maanta markaysaa buunka qiyaama yeerin doona in la baro, oo wili gabarba la baro, la yidhaha ambiyada, yani malaa'igta cumuuman baanu rumaynay, iyadoon kala qaadqaad lahayn, ijmaalan baanu rumaynay. In la baray sidaa ku weyn tahay inay garanayaan Ilaahay. Yani mushkiladana haysata waxa weeye, Soomaaliyey, ma naqaano Ilahay magaciisa, ma naqaano sifaadka Ilaahay, ma naqaano diinta Islaamka, ma naqaano, waayo diinta Carabiga ku qoranta Carabigana ma naqaano, cajam baan nahay, kuma aanaan dadaalin. Markaa ka dambow inta dugsi la geeyey wiil iyo gabar midna waa yar tahay. Haddii la geeyana, eexdii ay galeen baa maanta haysato oo abaalkeed Ilaahay ka waraabsho. Gabdhahoodii ma yaqaanin ilmahooda waxay baraan, dugsiga Qur'aan may geynin. Waxaan ka hadlayaa oo kaleeto, iimaankani waa nuur buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nuurkaas nabigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Idaa dakhala annuuru aw aliimaanu alqalba insharaxa wanfasax," buu yidhi rasuulku. Insharaxa wanfasax. Qaaluu, ay saxaaba, "Ya rasuula Allahi, hal lahum min calaama?" Calaama ma leeyahay iimaankaani? Waa cilaajkii dhallinyaradii. Ogow waxaan ka hadlayo, waayo mushkiladdu meeshay ka timid haddaadan garanin, cilaaj ma haysid. Markaa marka waa mushkiladda salkeeda, waana cilaajkii weeye. Hal lahu min calaama? Qaala: "Nacam ya rasuula Allah." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nacam, iimaanku calaama u leeyahay meeshii uu galo. Maxaa yeelay waa nuur buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma aha koob la taabanayo sida maadada kale la taabanaya ma aha. Waa nuur, iftiin weeye, qalbiga qofka gala buu yidhi rasuulku. Hadduu galana qalbigu waa ballaartaa oo waa waasic noqdaa buu yidhi rasuulku. Waa ballaartaa, waa waasic noqdaa. Haa. Hal lahu min calaama ya rasuul Allah, si aan u gartay inuu iimaanka qalbigayga ku jiray in kaleeto? Qaala: "Nacam, alinaabatu ilaa daari alkhuluud." Adoo aakhare ka fekera oo maanta waktigaagoo dhan iyo xooggaagoo dhan iyo maskaxdaadoo dhan geliya aakharo inaad gelisid. Maxaa la kulmi doonaa? Cajalad baan ka hadalnoo nidhi maxaa dhici dhimashada gadaasheed. Wallahi wax badan baa dhici doona. Ilaahay sanoo yasiro subxaana wa tacaala. Arrinaan sahlanayn baa jira. Waxaa dhici doona arrina culus baa dhici doona. Yacni maanta hurdada lagu jira laga kici doona. Hurdada lagu jiro maantay yaa laga kici doonaa. Naanaada la naanaa leeyahay baa la isbedeli doonta, wax kala soo bixi doonaan. Wax badan baa dhici doona. Laakiin nabigu wuxuu yidhi qofku hadduu iimaanka qalbigiisa galo, wuxuu ku qasbinayaa inuu qofku daarul aakhire ka fekero oona adduunyadan ka fekerin. Wuxuu ka fekeri qofka waxaa lagu yaqaan calaamadda labaad, watajaafi can daari lguruur buu yidhi rasuulka. Daartan adduunyada qofku inuuna ku dagminin waan ka hadli doonaa insha Allah. Walisticdaadu lilmowti qabla nuzuuli lmowt buu yidhi rasuulka, inuu qofku dhimashada u diyaar garoobo intaan dhimashadu ku imaan nafteeda. Dhimashada inuu u diyaar garoobo qofku intaan dhimashadu ku imaanin. Xadiidkaas kitaab kasta oo waxaad ku arkaysaa tafsiira waad ku arki. Maxaa yeelay Qur'aanka uu Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala, awalan qofka dhintay iyo qofka muslimkaa iyo gaalku waxay isu dhintaan qof dhintay iyo qof nool. Fii suurati Nuur baad ku arkay, aayatu Nuur sharaxeeda, sida uu leeyahay Ubay ibnu Kacb leeyahay, qofka muslimkaa ama mu'minka ah ee ardada korkeeda ku nooli wuxuu la mid yahay sidii asagoo qubuuro dhex maraaya oo kaleeto. Qubuur asagoo dhex mara qofka muslimka ah. Inta gaal oo dhan Qur'aanku wuxuu ka cabiraa qubuur buu ka cabiraa, dad dhintay buu ka cabiraa. Awaman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaat. Awaman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Awaman kaana maytan, qofaan markii hore muslim ahayn oo ahaa mid dhinsan, oo fa axyaynaahu aan noolaynay oo nuurkii qalbigiisa gelinay, oo fa huwa calaa nuurin min rabbihi, nuur xagga rabbigiisa kaga sugan. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aan u yeelnay iftiin oo ku socda dadka dhexdiisa. Kaman mathaluhu fi ulumaat, ma la mid yahay ruux mugdi ku sugan, laysa bikhaarijin minha, aan ka baxaynin. Hadda adinkaan idin weydiinaya, haddaa halkaan qof indhala soo taagno oo anoo indhahaygu furan yihiin aan idhaahdo i hoggaami qof indhala, ka warrama? Laba qof yaa la hoggaamiyaa? Yaa la horkacaa laba qof? Ma qofka indhaha lahaa la horkacaa mise qofka indhaha qabaa la horkacaa? Ya dee haddii aan anigu indha leeyahay, laba indhood leeyahay, oo qof indhala oo halkaan taagan yahay, maanaa gacanta qabanaya mise asagaa gacantay qabanaya? Waa inaan gacanta qabto, soo maha? Anugu mithaalkaa ma garanaysaan? Examplekaa ma garanaysaan waxaan ula jeedo?
Adoo muslima haddaad gaal oraahdiisa raacdid, waxaad la mid tahay adoo indhaha istiray oo gaal raacay, gaal indhaha ku qabtay, gacanta ku qabtay. Warqad dadkiina muslimka maanta fahma, rag iyo dumarba fahma maantayto, qofka gaalka raacaya muqtadiyan loo ku daba xiranaya oo asaga wax weydiinaya inuu la mid yahay asagoo indha qaba gaalkoo indhala inuu leeyahay gacanta iqabo inuu leeyahay. Waxaa la rabay bilcagsi. Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taas waa mid oo qofka muslimka ahi lama rabo inuu asagu noqdo tabic, inuu u noqdo dabagal, inuu u noqdo lama rabo. Qofka gaalka oo muslimka inuu gaalka tabac u noqdo lama rabo. Dadka doonaya inay gaalada yidhahdaan meeli gaarsiiya oo lacag baan ku siin oo waan kula talin, Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wama tukfii suduuruhum akbar qad bayyana lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum. War gaalku wax au kaa hakranayo oo xumaana ma jirta buu ku leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Iska daba socda marka, indhaha istira, iska daba socda, waxaa doontaan yeela. Qolada uu geedkii ka engegay oo kaleeta weeye, geedkii nuurkuba ka engegay. Waxay la mid tahay faman yurid illaahu an yahdiyahu, isla aayadaha naftooda wuxuu Ilaahay ku leeyahay suurat Alancaam: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofku Ilaahay khayr la doono hadeeyo, xaqa ku hadeeyo, qalbigiisuu u waasiciyaa islaamka. Allahu akbar! Ilaa nuurkii baa ku jire. Idaa dakhala nuuru lqalba insharaxa wanfasax buu yihi rasuulku. Marka qur-aanka wuxuu leeyahay faman yurid illaahu an yahdiyahu, ruuxuu Ilaahay doono inuu hadeeyo oo xaqa ku hadeeyo, yashrax sadrahu lilislaam. Waman yurid an yudilahu, ruuxuu Ilaahay doono inuu baadiyeeyana, yajcal sadrahu dayiqan xarajan, qalbigiisa Ilahay wuxuu ka dhigaa mid ciriiriya oo dhib badan buu ka dhigaa, kaannamaa yasacadu fi samaa buu qur-aanka. Waa gar mar haddaan qur-aanka la aqoonin in qur-aanka kasoo horjeedkiisa loo dhaqmaa waa gar wey. Maxaa yeele ma naqaano annaga qur-aanka, ma naqaano luqadiisa, wuxuu naga reebaya ma naqaano, kuma anaan dhaqmanin. Muslimaa taa la iska yidhi wa maca salaamat illah, waa sidaa weeye. Laakiin sharaxaas uu qur-aanku sheegayo oo qalbigu inuu ballaaranaya aad arkaysid, nuurkaasina uu ku jiro, tallaal baa ku dhacay qalbiga qofka muslimkaa hadduu muslim noqdo, sida gabadhii sarwaalka jeexjeexneed oo kale oon sheegayo. Saasuu qur-aanka uu leeyahay: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fi dalaalin mubiin. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisrak. Allahu akbar! Sharxu liimaan. I wallah, alam nashrax, miyaanan waasicin Nabi Maxamedow, laka sadrak, xabadka miyaanan ku waasicin, qalbiga miyaanan ku waasicin Nabi Maxamedow, ilaa aad noqoto mid saabir ah oo sabraya oo dulqaad leh oo maanta subxaana Allah, sifaadka wanaagsan o dhan kulli waxay ka yimaadaan iimaanka. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. Ilaahay sidoo ugu manaysanaya fiiri subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed inuu ka dhigay rasuul. Afaman sharaxa Allahu, ruuxuu Ilaahay waasiciyey, sadrahu lilislaam, qofkuu qalbigiisa Ilahay islaamka u waasiciyey, oo fahuwa calaa nuurin min rabbi, rabbigiisa nuur kaga sugan oo Ilahay iftiin qalbiga u gelsho, qalbigiisa uu nuuray, he ma la mid yahay ruuxaan Ilaahay qalbigiisa u waasicinin islaamkan oo aan xagga Rabbi nuur kaga sugnayn? Intaasaa ka xadfan meesha. Ma sinaad ku jawaabaysa, adaa ku jawaabaysa, waxaad leedahay ma sinna. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Halaag iyo jahannama wuxuu u sugnaaday qofka qalbigiisa uu ka engegay dikriga Ilaahay. Qur-aanku waa dikri wey. Wallahi khasaara waxay ku dhacdo qofka ka qaday.
Ilaah waa naga qadin subxaanahu wa tacaala. Qofka ka qaday, qofkaasaa inkaari ku dhacday, oo ka qaday akhriskiisa, oo ka qaday macnihiisa, oo ka qaday iftiinkiisa. Maxaa yeele Qur-aanka Ilahi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dikri, waano inuu yahay, mawcida inuu yahay, shifaa inuu yahay, caafim daawo inuu yahay, raxme inuu yahay, hanuun inuu yahay, bishaaro inuu yahay, intaas roob inuu yahay yuu Qur-aanku sheegaya. Anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha. Ilah waa naga qadin roobkaas subxaanahu wa tacaala. Qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaa'un lima fi suduur wahudan waraxmat wabushra lilmu'miniin buu yidhi Ilaahay. Ya ayuha annaas, qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaa'un lima fi suduur wahudan waraxmatan wabushra lilmu'miniin. Mawcida wa caafimaad wa raxma wa hanuun wa bishaara, intaasoo dhan baa Ilahay idin keenay ba Qur-aanku waa sidaa weeyaan. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi, rasuulka iyo Qur-aanka lagu tilmaamaa labadaa, sida Ibnu Kathiir yidhi. Waa Qur'aanka bifadli illahi wabiraxmatihi, waa raxma weeye, waa fadlullahi weeye, waa rasuulka iyo Qur'aanka weeyaan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nacam, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, wax alla wax idin dhibaya o dhan ku adag baa layihi. Saasuu u jeclaa ummaddiisa. Annaguna inta lacayan habac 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 iskale. Intii hore u tagtay iyo inta imaan doonta iyo Ilaahay iimaanka noo kordhiya, Allah nagu bishaaray. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin, xariis calaykum bilmu'miniin, aad idinkugu dadaalayo oo idinka murgayo idinka. Allahu akbar. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Kolka rasuulkaas yani waxay ahayd nimankii fahmay, nimankaan ka sheekaynayno qaswatu Uxud bay ahaayeen, nimankii qaswatu Uxud bay ahaayeen, nimankii la saaxiibay bay ahaayeen. Ra'uufu raxiim buu Ilahay ku tilmaamay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ra'uufu raxiim. Laakiin haddii aan la garanaynin, oon rasuulkii la garanaynin, oo arkaantii iimaanka la garanaynin, oon arkaanul islaam la garanaynin, oo arkaanul ixsaan la garanaynin, oo yowm alqiyaama la garanaynin, wax la isu sheega la garan maayo. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu yaqaano rasuulka Ilaahay, inuu yaqaano magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo quwaddiisa, inuu yaqaano, inuu rasuulka yaqaano, islaamkan inuu yaqaano, oo Qur'aanka macaanidiisa uu ku garto. Waxa Ilaahay isugu keen sheega asagu in la barto, maxaa yeele magacyadiisa o dhan waxay soo galeen Qur-aankay soo galeen. Ilaahay maanan aqoonin haddaan Qur-aanku noo imaanin, Ilaahay maanan garanin haddaan Nebi Maxamed noo imaanin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u baahan markaasi qofkan muslimkaah ee bani aadamkaahi inuu in badan oo arrimaha ayadaa iska fiiriyo. Waxyaalaha dhacaya oo ilmaha dayaacooda ka mida waxaa ka mid ah waalidku macaasida ay gelayaan ilmaha lumid ah. Inaan ilmaha keliya eedayna ma aha. Wax alla wixii macaasi ay ku dhaqaaqaan parentsku ay ku dhaqaaqaan, outcome-ku waxuu noqonayaa ilmahu ka soo baxaya. He, haddii waalidku ay waxadaan, ilmahay ka soo baxaysa. Hadday waalidku maal dhacaan, ilmahay ka soo baxaysaa. Rag badan iyo dumar wax soo bililiqaysta arada jooga, wax soo bililiqaystay, wax soo dhacay yaa jooga, ilmahay ka soo baxaysaa. De yani waxaa ka soo baxaysa, yani maanta ma arkaysaa wixii Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Haddii waalidka oo wax mukhadaraad uu ka taajiraysto, ilmihii baa mukhadaraadka ka tijaaraysanaya, ilmihii baa khamradii cabaya. Haddii waalidku ay khamrada cabbaan, wallahi way cabbayaan. Haddii aabahood cabbo, way cabbayaan.
Maxaa yeele guriga ula iman dhaladii asagoo sita, habar wel oo kastaaba oday dhala sita inay erido wey inkaari ku dhacday. Qoladii soo ceshanaysaa soo ceshato, laakiin mar hadduu ilmaha ka baraya khamro inay iska eriyaan weeye. Maxaa yeelay indirectly bay u cabbaysaa baan niri, iyaduna indirectly si dadban bay khamrada u baran, iyaduna u cabbi. Qaadka kuwa cunaya, ilmuhu qaadkii bay baran. Waxaan adoogu ruugayay ruugi. Haddii maal dariiqo qaldan lagu kasbado oo muxarama lagu kasbado oo maanta laga soo shaqeeyo warshado khamro laga soo shaqeeyo doofaar, ilmihii baa cunaya, wayna ka soo baxaysaa. Marka yaa Sacad atib madcamaka takun mustajaaba dacwadii meesha way ka baxday. Ogow, waxaad ilmahaaga quudido outcome-ku ayagoo ka imaanaya. Waxaan sidaa idinkugu sheegaya, you have to be realistic. Adoo wax xaaraana ka soo shaqaynaya ilmahaagu inay wadaadda noqdaan ha rajaynin. Ilmahaaga haddaad rabto inay toosaan, diinta ku toosaan, ayaga hortood diinta ku toos. Ayaga hortood, haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabba tahaba, ayaga hortood diinta ku toos. Kaxeeyo masaajidka geey, kaxeeyo dugsiga geey, Qur'aanka la baro, uga sheekee. Yacni minority daiman inay ahaadaan ma ah. Haddaan iskuullada waan ka hadalno, waxaan nidhi macallimiinta Soomaalidu waa inay iskuullada tagaan oo ay arkaan dad Soomaaliya macallimiinkaa iskuullada oo iskuulkii jooga, oo ilmihii aanay dareemin inay yihiin yani indho indho. Yani ilmaha kaleeto Swedishku waa ka indha kulul yihiin, maxaa yeelay dalkoodii bay joogaan, waana ka badan yihiin. Laakiin hadday arkaan dad kaleeto ayagaa meesha jooga, at least way dhiiranayaan. Maxaa yeelay ilmuhu isma daafici karo. Ribuu cunaya, kolkaasuu ku leeyahay ilmahaygu maa toosaan. See ku toosayaan ilmuhu? Ama adoogii wuxuu jiraa meel dadkii lagu soo dhacayo, lagu dilayo, lacag buu usoo dirayaa oo dhacayo dilka ku qaatay. Markaas wuxuu ku leeyahay ilmahaygu maa wadaadda noqdaan. Noqon maayaan. Xaggee ka noqonayaan wadaad? Ma noqonayaan, wallahi inayna noqonaynin. Waxa weeye balaayadii halkaasay ka soo baxayaan. Guriga uu degan yahay ribada lagu qaatay iyo waxa la soo dhacay iyo wax allo wixii soo gala oo xaaraana kasab xaaraana ka soo galaa, outcome-ka ilmaha weeye. Marka ilmaha ayaan la eedaynin, maxaa yeelay ilmuhu waa victim weeye. Runta markii la hadlo, victim. Baabuur baa lagu qaadanaya, oo guriga alaabtiisaa lagu qaadanaya, oo furniture-kaa lagu qaadanaya, oo balaayo iyo baas baa lagu qaadanaya. Waa yani isi wataan doonaan bixine, balaayadeeday leedahay. Saasaa waxay keenaysaa dhalinyaro. Ma dhamaad waqtigan? Ma war dhamaad dee maanu halkaa yani insha Allahu tacaala aan halkaas ku joojino. Maxaa yeelay anigu inaan iska sii hadla ma aha haddii aanan waqti u haysan, waqtigu dhammaaday, and I have to inaan realistic noqono. Waxaanse idiin sheegi rabaa inaanan xuluushii sheegin, yani inaanan sheeginin problem solving, inaanan sheegin problem solving, inaanan sheegin ee mashaakilka sheegitaankiisa inaan ku egnahay. Laakiin qaar ka mid ah waxyaalaha keenay problemka dhallinyarada inaan weli ku dhex jirno ay ka mid tahay dayaaca parentsku dhibkay geystaan inuu ilmaha ka soo baxayo. Kamaa tadiinu tudaan baa la yidhaahdaa, saad u dhaqantaa lagula dhaqmay adigana. Yani waxa weeyaan markaa zinadii iyo dhibaatooyinka wax yar aan ku daro, hal daqiiqo, hal bandi un baan ka qaadan haddii aa la yidhaahdo. Waxaa laga cabanaya inay ikhtilaat ansaab inay timaado waa dhib weeye, yani mixed inuu yimaado, mixed marriage inuu yimaado. Gabadhii gaal baa ilma ka dhalay, wiilkii gaal baa ilma ka dhalay, waxaan oo dhan baa soo baxay. Waxaa keenaya khamriga. Haddii la cabo, wiilku waa raacaya gabadha, ama gabadha hadday khamriga cabto gaalka waa raacaysaa. Hadday xashiish cunto waa raacaysaa. Haddii ay daranto inay tahay maanta ma arkaysaa midaan waxba aqoonin diinteeda, magac moogi wax kale aan ka sidanin, waa raacaysaa. Diin la'aantu qofka waxay u keenaysaa inuu waxaan dhan ku dhaco. Maxaa yeelay gaalka adigu waa kala taqaan iyo muslimka farqiga u dhexeeya waad kala taqaan haddaad muslimtoo diintii taqaano. Laakiin haddaan qofku aqoonin gaalka iyo muslimka farqiga u dhexeeya, dee gaalka cadaabaa la qaataa kuleeyahay. Marka dambe gabdhihii saasay odhanay, gaalka cadaabaa la qaataa, maayo farqiga ma yaqaanin, differencega ma yaqaanin. Zinadaa lagu dhacayaa, umul khabaa'ith way zinadu. Marka waxay keeni markaa wax alla wixii zinadu markay timaado oo nin ka zinaysto gabadhii ama wiilkii uu zinaysto, inuu khamrada la cabo, girlfriendigii boyfriendigii halkaa ka imaanaya, amraashii cudurradii balaayada ahayd oo khatarka ahayd oo aidiskii wix la mid ah ayaa imaanaya. Waxaa imaanaya oo kaleeto runtii in ilmihii loo tiiriyo cidaan dhalinin, in loo tiiriyo, inay dadka qaarkood dilaan ilmo ay iska dhasho, yani ku dhashay si qaldan, iyadoon taasna la ogolayn. Qur-aankuna uu leeyahay walaa taqrabu zina, ilmaha in la bara wey, walaa taqrabu zina in la bara wey, walaa taqrabu zina in la bara weeye, intaanay ku dhicin la bara weeye. Azaniyatu wazani Fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin waa in la bara weeye. Alkhabiithaatu lilkhabiithiina waa in la bara weeye. Wiilka fiican iyo gabadha fiican mid walba xaq wuxuu leeyahay midka fiican uu leeyahay. Waxaan dhihi lahaa alkhabiithaatu lilkhabiithiina walkhabiithuuna lilkhabiithaat. Wiilka gabdhaha xunxun wiilasha xunxun ay xaq u leeyihiin, wiilasha xunxun oo qalloocan gabdhaha qalloocan bay xaq u leeyihiin. Laakiin ismiidaaminta la wadaa la joojiyo. Ismiidaamin baa la wadaayo, inta halkan wiil saxla laga kaxeeya gabar xagga joogto miskiinaha qorta loo gelinaya, isagii oo ah mid xarig lama sitaana. Taas waxa weye ismiidaaminta la sheegaya, taas wey ismiidaaminta la sheegay, qarxiska la sheegaya waa kaas wey, ma ahan saas oo kaleeto. Ama gabar halkan joogta inta la kaxeeyo oo loo taag waayey yaa wiil xagga jooga oo qorta loo gelin laleeyahay gabadha ayada ku sponsor doontay guurse la leeyahay. Waa ismiidaamin wey taas oo kaleeto. Marka in saas la yeelo ma aha, dadka marka hore in la baro weeye. Waatayibaatu liltayibiina waatayibuuna liltayibaat buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Wiilasha toosani waxay xaq u leeyihin gabdho tootoosan, gabdhaha tootoosanuna wiilal tootoosan bay xaq u leeyihiin. Waxaan markaas ku soo daynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, yacni inaanu nidhaahno cilaajka dhallinyarada sida loo daaweynayo oo wax looga qabanayo. Qaar ka mid ahaan sheegnay tawxiidka in la baro, magacyada Ilaahay in la baro, sifaadkooda in la baro, arkaanta Islaamka in la baro, arkaanta iimaanka in la baro, ixsaanka in la baro, yowmulqiyaamaha in la baro, xayaatada dhimashada gadaasheeda in la baro, inay bartaan waxa ay ku waajiba markay qofka uu joogo muslim yahay, waxa ku waajibka inay bartaan. Waxaa kaleetoo ka mid ah inay Ilaahay yaqaaniin, rasuulkiisa yaqaaniin, Islaamka yaqaaniin oo Qur'aanka ay xaggiisa ka bartaan. Waxaa lagama maarmaana oo kaleeto in qofkan muslimkaahi la fahamsiiyo diintan, iimaankan loo kordhiyo. Maxaa yeele iimaanku waana kordhaa waana naaqusaa. Dad baa ka qubaystay goor hore iimaanka, yacni soo uga qubaystay laba wada dhalatay oo midna tukada midna tukan. Dhallinyaradan u sheegaya, laba wada dhalatoo midna tukan midna tukado, midna khamriga cabay midna aana cabaynin, midna zinaysanay midna aanay zinaysanaynin, mid xijaaban tahay midna aanay xijaabnayn, waana isla dhasheen. Sababtu waa maxay? Iimaankaasaa xukuma. Haddii iimaanku soo gaaro heerka cibaadadana, midaa salaada tukanayo ma tukanayo midka kale, waa soomaya ma soomayo. Maanta ma arkaysaa midaa Qur'aanka jecel midna ma jeclo. Iimaanku inta uu la egyaha weeye. Haddii iimaanka la kordhiyo, salaada lagu kordhiyo, oo Qur'aanka akhriskiisa lagu kordhiyo, dikriga Ilaahay oo salaadaha lagu kordhiyo, soomka lagu kordhiyo, taraawiixda lagu kordhiyo, khayrka la sameeyo, qofka iimaankiisa waa kobcaya. Haddii laakiin salaada uu ka tago oo soomka ka tago oo uu noqdo maanta ribada cuno oo interestiga qaato iyo qandho iyo rente wax la yidhaahdaba iyo balaayo, qandho waaba tahay, waa qandhadii qumanayd weeye. Qolada qandhada tiri waa saxaan isku nahay. Ha, qolada reer Denmark qandha yidhahdaan baan u malayn. Ha, ma qandhaa tirahdaan interestiga? Ha, qandha yidhahdaan, waa qandhadii qumanayd weeye. Ha, runtii marka waxa weeyaan yani inaad dhallinyaradu fahmaan oo galabta aynu qaadano who we are, who we are inaan galabta barano waa lagama maarmaan weeye. Insha Allah aniga igama dimin, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay haddii aan saa la samayna, waxaa noo hartay gaayada carruurta laga leeyahay inaan wax ka idhaahdo. Marka gaayadaas waan joojin haddii waqtiga la gaaro, soo ma maqribka ma la gaari? Ilaa maqribkan isku ogeyn. Ah, okay. Yani duubitaankaas badayda ma ka dhamaaday ayaga? Okay, ya, ah, okay. Waxaynu leenahay marka gaayada ilmaha loo dhalo waa maxay? Yani targetka, hadafka ilmaha loo dhalo waa maxay? Hadafka ilmaha loo dhalo waa maxay? Ilmaha waxaa loo dhalaa sida Zakariya leeyahay oo Ibraahim leeyahay oo Maryama ay leedahay oo Asxaabulkahfi ay leeyihiin, saasaa loo dhalaa ilmaha. Ilmaha marka waa inaad marka ugu horreydaba ka fikirtoo tiraahdo ilmahan waxaa loo dhalaa sidaan soo socoto. Iska dhalo sexual desires ilmaha ku yimaadeen maaha keliyata. No, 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 no. Ilmaha looma dhalinin, wiilashan iyo gabdhahan looma dhalinin keliyata waa iska dhasheen. No, purpose baad u dhalateen. Purposekaad u dhalateen waxa weeye to carry this mission, this risala, this religion, inaad noqotaan the next generation oo Islaamkan qaaday, next generation oo Qur'aankan qaaday, next generation oo dadka diinta ugu yeeray. Inaan Islaamku jirid go'inin baa laydiin dhalay. Saasuu Qur'aanku xadiidka Rasuulka leeyahy: "Tazawwaju alwaduud alwalud fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama." Waa sidaa weeye. Purposeka laydiin dhala waxa weeye dhallinyaradii Asxaabulkahfi suuradda la yidhahdo inaad barataan qisadeed, Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu samaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatataa. Kaas waa mid weeye, kaas waa mid inaad barataan arrintaasi lagama maarmaan waaye. Oo asxaabulkahfi maxay ahaayeen? Dhallinyarada la baro waa in looga sheekeeya arrintaa. Wiili gabarhba waa inay yaqaaniin inuu Ilaahay ictibaarka siinayo qofka isaga caabudo waxida inuu siinayo. Kaasi waa mid. Labo, qadiyadda kaleeto, qadiyadda kale ee ilmaha loo dhala waxa weeyaan sida Zakariya uu odhanayo, sida Zakariya ou odhanayo. Nabiyullaahi Zakariya muxuu leeyahay? Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay buu u dhawaaqayaa, uu leeyahay: Ilaahu hayga tegin anoo kaligay ah, hayga tegin, Ilaahu hayga tegin anigoo kale ee hilibkayga kala reeb oo risaala darteed u kala reeb. Waa Suurat Alambiyaa taasi middaasi. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin waa ducada uu ku ducaysto qofkaan ilma la siinin o dhan ku ducaystaan, rag iyo dumarba inay ku ducaystaan ay yidhaahdaan: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Muxuu yidhi asagoo duqoobay oo lafihii dhareen oo maanta madaxii caddaaday yuu leeyahay: kaaf haya cayn sood dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Fiiri, wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imraatii caaqiran fahab lii min ladunka waliyan yarithunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ya Zakariya inna nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Allahu akbar. Saasuu leeyahay marka Zakariya, yani asagoo maanta ma arkaysaa laftii taag daraatay oo madcii holcay ciro daraaddeed oon tabarya taag haynin buu leeyahay: sidaa inaan ku taga ma rabee, dadka iga dambeeya waxa risaaladii gaarsiinaya ma lehee, Ilaahu waxay dhaxla oo risaalada iga dhaxlaysi, qof diinta iga dhaxlaysi. Innii khiftu lmuwaaliya min waraa'i, xaaskaygu ma dhalays beed markii hore, Ilaahu adigu ii hibee buu leeyahay, gifti Ilaahu iisi. Waxaa la doonayaa ilmuhu waa gifti weeye, giftigaas inaad ku fara adeegta wey. Waa gifti Ilaahay ku siiyey, waa hibe Ilaahay ku siiyey. Maxaa yeelay yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiiman buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Qoladoo doona gabdhow siiya, qoladoo doona wiilal. Maxaa gabdhaha naxariis badan waa sidaa wey. Qoladoo doona gabdhow siiya, qoladoo doona wiilalow siiya, qoladoo doona waa iskugu daraa, kuwa doonana caqiim buu ka dhigaa. Qofkoo doonana caqiim buu ka dhigaa, madhalays buu ka dhigaa. Marka sidaa darteedoo laga baryey saasuu leeyahay marka Zakariya, wax diintan dhaxla keen, waan iska harfagoyna iskaga tegayey. Saasoo kaleeto Ibraahim markuu daa weynaaday oo Ilaahay baryey oo Ilaahay baryey oo Ilaahay baryey, soo u lahaa: ismac yaa iilu, ismac yaa Allah weeyaan. Ismaaciil macnaheedu ismac yaa Allah, ha ismac yaa iilu, saasuu leeyahy. Ilaahay buu baryaya. Iil bimacna luqa alcibriya waxa weeye Allah. Ismac yaa Allah au leeyahy, si carruur baan kaa doonaya, carruur si yaa Rab, saasuu leeyahy. Ibraahim calayhi salaam isagoo maanta duqoobay baa la siiyey carruurtii. Markaasuu shukrigeed celinaya: alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila waisxaaq ina Rabbii lasamiicu dducaa. Maxaa yeele Ilahay ducadeedu waa aqbalay buu leey, waa maqlay. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahu akbar. Sidaa weeye qofka inuu aakhara isku xiro daa'iman, yowma alxisaab inuu isku xiro wey. Diintan wax qaada oo maanta muqiima salaati ah oo maanta ma arkaysaa kitaabkii ku socda oo diintii ku socda, saasuu doonaya qofkii. Marka ilmuhu waa gifti weeye, inaad tirahdid weeye: Ilaah uma dhalin wax kale.
Inay noqdaan dibi aan cayiliyey inay noqdaan ma doonaye, kuwa diinta ku dhegan Ilaahu ka dhig, kuwa diinta ku dhegan Allow ka dhig, kuwa diinta ku dhegan Allow ka dhig. Inuu qofku ku ducaysto. Ilaahay carruurtayada ha toosiyo, carruurtayada Allah ha toosiyo, wiil iyo gabarba Allah ha toosiyo, wiil iyo gabarba Allah ha toosiyo. Nebi Maxamed Allah ha jeclaysiiyo, Ilaahay Allah ha jeclaysiiyo, Qur'aanka, kitaabka Qur-aanka Allah ha jeclaysiiyo. Ilaahay kuwii diinta ku toosan Allah ka dhigo, kuwii gaalada aan ku milmina diinta ugu yara Allah ka dhigo, kuwii gaalada aan ku dhex milmina diinta ugu yara Allah ka dhigo, kuwii diintan dhaxla oo kitaabkan dhaxla Allah ka dhigo, muslimiin diinta darteeda halkan loo keenay Allah ka dhigo. Ilaahay dayac kuma rido subxaanahu wa tacaala. Dayaca ay qabaan iminkana Allah ka saaro. Qofka muslimkaahi inuu shahaadadaa fahmo waa laga maarmaan. Maryama maanta ma arkaysaa kelimadii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, oo maanta ay tiri Xinna binti Faaquuda, ay tiri: "Ilaahow, Ilaahow carruur sii." Markay dhalays noqotay oy ka quusatay oy daaweynaatay yay Rabbi iska bariday. Ilaahay markaasuu ilma uuri bay yeelatay. Waxay tidhi: "Rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabbal minii innaka anta asamiicu alcaliim." Ilaahu ilmaha caloosheeda ku jira adaan kuugu nadray inaan ku siiyo, adaan khaalis kaaga dhigay, Ilaahu iga aqbal bay tiri ilmahaas waxu noqdo. Falamaa wadacatha qaalat: "Rabbi innii wadactuhaa untha wallahu aclam bima wadacat." Bale yani walaysa adakaru kaluntha. Waxay leedahay, Ilaahay waa ogyahay, jumla muctarida weeye halkaas soo gashay. Falamaa wadacathaa qaalat: "Rabbi innii wadactuhaa untha." Markay dhashay bay tiri: "Masaajidka uma adeegi karto, waa gabare, Ilaahu maxaan falaahoo kaleetay?" tiri. Marka Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ilaahay waa ka og yahay, yani maanta ma arkaysaa, Rabbi waa ogyahay inay tahay gabadh, wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Falamaa wadacathaa qaalat: "Rabbi innii wadactuhaa untha wallahu aclamu bima wadacat." Ilaahayna waa og yahay waxa ay dhashay, waa la socdaa. "Walaysa adakaru kalunthaa," bay tiri. Adeeggii aan ka rabo masaajidka ayuu adeegi lahaa hadduu wiil yahay uma adeegi karta bay tiri. "Wa innii samaytuhaa Maryama." Maryamaan ku magacaabo oo Caabide la yidhaha magaceeda markii la firsho luqa alcibriya, waayo Maryam macnaheedu waa caabido wey. Markaasay ku tiri: "Waxaan ku magacaabay tii ku caabuda oo adiga maanta ma arkaysa hadi jeraale ku cibaadadaada u go'day baan ka dhigay. Wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha." Adaan ku weyngeliyey ayada iyo carruurteeda dambaba inaad min ashaytaani arajiim ka qabato. Fataqabbalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin. Ilaahay aqbalaad wanaagsan buu ka aqbalay. Maanta ma arkaysaa, wa ambatahaa nabaatan xasana. Ilaahayna wuxuu ka beeray nabaad khayr lahu ka beeray. Wa kafalahaa Zakariya, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa, qaala: "Ya Maryamu, annaa laki hada?" Ha qaalat: "Huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waxaan galabta darsigeenna kusoo koobaynaa dersigaas oo muhiimka ah, annagoo kasii hadli doona cilaaju lmushkilati shabaab ama daaweynta dhallinyarada, oo aan mar kale ku celinayo dhallinyarada in cunto la iska siiyo la yidhaah way weynaatay ama wou weynaada meehee. Waa in diinta lagula dadaalo, Qur'aanka lagula dadaalo, tawxiidka lagula dadaalo, waalidku bartaan oo ay u sheegaan ilmahooda. Haddayna iyagu diinta u sheeginin, gaalka Swedishkaha u sheegay ama gaasha Swedishkaha macallin u ah. Ogow taa, haddaadan diinta ilmahaaga u sheegi karin, oy ku ogaadaan diinta inaad jaahil ka tahay, oy ku ogaadaan inaadan afka aqoonin, oy ku ogaadaan inaadan waxba ku kordhi karinin, isagaa ilmuhu iska kaabidaya inuu kaa sarreeyo oo superiority leeyahay, gaalkuna la milmayaa. Saa ku talagal. Marka Ilaahay diinta ha nagu sugo. Wabilaahi tawfiiq, sala Allahu calaa sayidina Muxamed.